Cabdullahi bn Yuusuf akhbaranaa waxaa noo warramay Maalikun, waa Maalik ibnu Anas ibnu Malik Alasbuxi, Abu Cabdillaah, imaamu daar ilhijra, waa imaamkii yani afarta imaam ee madaahibta leh mid ka mida waay, waa shaykhu Shaafici waay. Can Hishaam, Hishaam ibni Curwa, Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr ibnu Alcawaam Alasadi, Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr ibnu Cawaam Alasadi. Can abiihi, aabihi waa Curwat ibnu Zubayr ibnu Alcawaam Alasadi, waa nin iqa ah oo min kibaari taabiciin buu ka mid yahay. Can Caaishata, Caaisha ayuu ka warinaya, ummi lmu'miniin ahayd radi allahu canha. Caaisha ummi lmu'miniin waa habaryartii Curwat ibnu Zubayr waxaa dhashay Asmaa binti Abi Bakr oo Caaisha ay walaalo ahaayeen. Marka inta badanna Caaisha wax ka wariya oo habaryartii ahayd macna. Marka can Caaishata ummi lmu'miniin, Caaisha waa caaway, waa xaaskii nabiga sal lay slam, Caaishata binti Abi Bakrin radia allahu canha. Waxaa laga warinaya oo uu ka warinayaa ana Alxaarisa bna Hishaam, Xaaris ibnu Hishaam ninka la yidhaahdo, radia allahu canhu, inuu sa'ala rasuula lahi sal lay slam, inuu nabiga weydiiyey. Xaaris ibnu Hishaam waa Abujahl walaalkii waay, Abujahl walaalkii waay, waa nin saxaabiya. Yowmi fatxi Maka, maalintii Maka la furtay buu islaamayo, maslamatulfatxi buu ka mid yahay, saxaabada fudaladoodana waa ka mid. Shaam jihaadkii saxaabadu ay ku qaadanayay futuuxaatu Shaam baa macnaha waxa wey lagu dilay oo ku shahiiday. Marka Xaaris ibnu Hishaam radi allahu canhu rasuulka wuxuu weydiiyey sal lay wasalam, wuxuu u warramay inuu rasuulka weydiiyo, faqaala yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, kayfa sideebuu ya'tiika kuugu yimaadaa alwaxyu, waxyigu see kuugu yimaadaa marka laguu imaanayo, see bal noo sheeg sida ay wax kuugu yimaadaan. Wuxuu ka wadaa oo suurtagal ah inuu wax ka weydiinayo waxyiga laftiisa, shayga soo gaadhaya Ilaahay fariinta ka soo gaadhaysa seebay u eg tahay markay ku soo gaadhayso tilmaamaheeda, iyo ma ahee ka soo gaadhsiinayo Jibriil ah tilmaamihiisa, labadaba inuu wax ka weydiinayo waa suurtagal. Fa qaala rasul lahi sal lay slam, rasuulku marka wuxuu yidhi: axyaanan marmar ya'tiinii wuu ii imaanayaa waxyigu mithla salsalati aljarsi ama aljarasi, labada waa la xarakeeya. Ya'tiinii wuu ii imaanay waxyigu mithla salsalati aljarasi, gambaleelka danankiisa oo kale xaal uu yahay. Salsalada waxaa la yidhahdaa birtu markay isku dhacdo dhawaqa ay bixiso, qaylada ka baxda iyo dananka ka baxaa salsalada la yidhahdaa. Jaraskuna waa gambaleelka ama koorta xoolaha loo xidho ayaa la yidhahdaa. Birna way noqotaa baashi, macnaha geedna waa laga sameeya. Marka taasaa la yidhahdaa macnaha jaraska. Marka dhawaaqa iyo dananka birtu markay isku dhacdo ka baxo oo kaleeto, dhawaaqa noocaasoo kale ah buu iigu yimaadaa waxyigu markuu ii imaanayo. Saasuu nabigu lehy salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa la leeyahay oo halkaa laiska weydiinayaa koorta, waxaan dhihi lahaa macnaha baalkan jaraska, gambaleelka, sharcigu waa caayey oo xataa waxaa la yidhi koox gambaleel wadata malaa'igtu lama socoto, guri gambaleel yaallana malaa'igtu ma soo gasho. Marka waa la caayey. Haddana waxyigii baa lagu miisaalinahayaa, see wax u jiraan oo waxyigii nebiga u imaanayay baaba leeyahay gambaleelka sidiisoo kale wey. Gambaleelku markuu dhaco sawdka uu bixinayo laba jihuu leeyahay. Jiha waxa weeyaan xagga xoogga uu u dhacayo, jihana waa dananka uu bixinayo. Dhanka waxyiga lagaga masalayo marka waa xoogga ee dananka maaha. Dhanka sharcigu ka caayeyna waa dananka iyo qaabka u dhacayo waay. Saas macana. Marka saasay kala yihiin. Ta labaad waxaa yani waxa weeyaan maaragtay ayadana la odhanayaa labada shay marka laysku shabaho, laysu ekeysiiyo, ma aha 100% inay yani waxa weeyaan isku mid yihiin, ee waxaa laga yaabaa bacd alwujuuh inay isaga eg yihiin, bacd alwujuuhna ay ku kala gedisan yihiin macana. Saasaa suurtagala macana, saas weyaan. Ayib. Wa huwa midkaas sida danankoo kaleeta iigu imaanaya ayaa ashadduhu midka iigu daran ah calaya dushayda, midka ugu daran waa midkaasu leh macna. Yacni qaababka waxyigu iigu yimaado kaasaa iigu adag oo iigu dhib badan way macna. Waxaa laga fahmayaa xadiidka inuu waxyigoo dhan wada daran yahay. Waxyiga marka nabiga loo waxyoonayo salawatullahi wasalaamu caleyh inuu dhib iyo culays fara badan uu u geysanayo oo aad u rafaadinayo yaa laga fahmaya, laakiin wuu uun kala daran yaho, kana ugu daran way macna, kana ugu daran afcaal tafdiilka laga qaadanaya macna, kana ugu daran. Sababta wuxuu leeyahay Bulqiini Uu waxyigu u culus yahay oo u adag yahay oo sida dhawaqa noocaasoo kaleeta loogu bixinayo, waxaa la rabaa in qalbigiisa laga faaruqiyo wax kaloo dhan. Adiga masalan markii hadda yani mikrofoonkan haddaan hor fadhino hadduu inagu qayliyo, maskaxdaadu mikrofoonkan iyo dhibkiisa unbay aadi mooye, wax alla wixii ku jiroo kaloo dhan wuu ka bixi, soo ma? Qalbigaa la faaruqinaya marka si isagoo faaruqa loogu dhiibo nabiga salawatullahi waslamu aleyh oo qalbigiisa waxyiga loo dejiyo, saasuu leey macana. Fa yafsimu markaasuu go'ayaa buu yidhi, cannii aniga xaggaygu iga go'ayaa, kaas daran ee sida dananka u dhacayaay markuu igu dhawaaqo ayuu iga go'ayaayo, macnaha wuu iga qaadaya. Walxaal qad wacaytu aniga oo xifdiyey oo weeleeyey canhu xaggiisa maa qaala wixii uu yidhi, kii waxyiga waday oo malakul Jibriil ah wuxuu sheegay oo dhan anoo xifdiyey buu marka iga kor noqonayaayo iga qaadayaa buu macna, yacni iga go'ayaa. Wa axyaanan marwaamidaasoo sidaas wuu iigu yimaadaa, waana ka iigu daran. Danankaasi mar alla markuu dhammaadana wax alla wuxuu malagu sheegahayo oo dhan qalbiga nebigay ku xaadirsan tahay salawatullahi waslamu caleyh. Marka inuu gudbiyo saxaabada u sheego unbaa u laaban. Wa axyaanan marmarna yatamahalu wuu isa suurayn lii aniga almalaku malaggiibaa isu kay suurayn, rajulan nin buu isugu kay suuraynaya, malaggiibaa wuxuu isugu kay ekaysiinayaa yacni nin ruux binu aadam iska soo dhigaya. Fa yukallimunii markaasuu ila hadlayaa, fa acii markaasaan weelaynayaa maa yaquulu wuxuu leeyahy, wuxuu sheegay oo dhan marka xifdinayaa. Kaasaa ka fudud, maxaa yeelay malaggiibaa u soo dhowaaday oo binu aadan marka iska dhigay, hadalka qaab binu aadan oo kalea marka loo siinaya. Waa kii xadiiskii dheeraayee uu saxaabada isagoo la fadhiya nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh nin socda waa kii u imaan jiray, xadiiskii Cumar laftiisa soo maaha. Markii dambe intuu su'aalo fara badan nabiga warsaday ka tegey uu yidhi ma garanaysa ninkii idiin yimid? Maya. Wuu dhihi jiray waa Jibriil oo idiin yimid, yucallimukum yucallimukum diinakum, inuu diintiina idin baru u yimid. Marka ma garanayaan waa binu aadam. Malaa'igtaa waxay leedahay iyaga iyada iyo jinka iyo awood ilahay wuxuu u siiyey subxaana wa tacaala waxa la yidhaha tashakul, inay macnaha waxa weeyaan isu ekaysiin karaan waxay rabaan, wixii ay damcaan inay isu ekaysiin karaan macnaha. Marka malaa'igtu binu aadam bay isu ekaysiin kartaa. Nabigay u imaan jiray salawatullahi waslamu caleyh isagoo macnaha nin oo kaleeto u eg, markaasuu waxyiga u dhiibi jiray, saas way macnaha oo siin jiray macnaha u waxyoon jiray. Waxaa marka la isweydiinayaa malaggu markuu nebiga wax u sheegahayo uu nin keliya noqday, malaggu intaa waa ka weynaaye intiisii kale aaway, intanaan aragna mooye. Waa la isweydiinaya, meel walba su-aal baa gashay. Waxaa lagaga jawaabo jawaabta ugu fiican ay tahay intii kaleeta ma baabi'ine, way uun qarsoon tahay, laakiin intanaa muuqato nebigu uu arkaya salawatullahi waslamu caleyh. Qolyaha waxay yidhahdeen intii kale waaba baaba'dayba oo markuu haddana isbedelay usoo noqoni, laakiin warkaasi waa war laga fiicaya. Way uun qarsoon tahay, laakiin intana yaa laga arkaa macnaha. Nebigu sal alla alay wasalam marar kale waxaa dhacday inuu malakul Jibriil oo sidii ilaahay ku abuuray inuu arkay, suuradii ilahay ku abuuray adduunkan, yacni dhulkana mar buu ku arkay. Markii leylatulmicraajkii lasii qaadayna yani sidratulmuntaha uu gaadhay, halkaana mar buu ku arkay sidii ilahay u abuuray isagoo ah oo 600 oo garbab leh, oo markuu dhinacaa kaa maro cirkaba aada arkaynin, jihadaasoo dhan buu qabsanaya oo qarinaya macnaha, sidaas weeyaan. Ayib, qaalat Caaishatu radi allahu canha, marka xadiisku waa iska cadyahay, tarjamada calaaqadu la leeyahay sooma cadda, waa iska cadyahay. Yani waxyigu qaababkuu nabiga ugu yimaado sal lla alay waslam, ilan kayfa badil waxyigu waa soo maa, qaababkuu nabiga ugu yimaado waxaa ka mid a inuu ugu yimaado sidii isagoo yani waxa weeyaan danan oo kale ah, marna uu ugu yimaado malaggiioo nin iska soo dhigay. Qaalat Caaishatu radi allahu canha, Caaisha waxay tidhi walaqad ra'aytuhu, nebiga ayaan arkay salawatullahi wasalaamu calayh oo yanzilu uu ku degayo calayhi dushiisa alwaxyu, waxyigu uu ku degayo filyowmi maalinkii dhexdiisa, maalinkii ashadiidilbardi qabowgiisa uu aada u darnaa, maalin qabowgiisu aad u daran yahay isagoo loo waxyoonayo waxyigu ku degayo ayaan arkay bay tidhi. Fayafsimu markaasuu go'ayaa canhu nebiga xaggiisa waxyigiibaa ka go'aya, walxaal ina jabiinahu dhabankiisuna layatafasadu uu macnaha waxa weeye uu shubmayo caraqan dhidid xaggiisa uu ka shubmayo. Asarkan maxaan dhihi macnaha waxa weye qaalat Caaisha todantaas mucallaq ma aha, sanadkii hore buu Caaisha kaga warinaya, sanadkii hore ee uu soo sheegay buu Caaisha kaga warinaya. Waxay ka dhigan tahay si isagoo ku yidhi oo kaleeto xadiidkan Caaisho Mar waxay ka warisaa Xaaris ibni Hishaam oo ninkii saxaabiga ee xadiis ka qaadatay ah. Laakiin kan ay hadda sheegayso sanadkaa laftiisuu kaga soo arooray, wuxuuna u keenay meeshan Caaisho kan ayadaa nebiga ku aragtoo goobjoog ahayd, kaa horena Xaariso saxaabi oo goobjoog ahaa bay ka warinaysaa, saas macnaha. Laakiin tan iyadaa goobjoog ahayd, kan dambay keentay. Marka waxay uga markhaati kacaysaa xadiidkii hore waxaan ka faa'iidaysanay oo waxyigu inuu culus yahay oo uu daran yahay marka nebiga loo waxyoonayo salawatullahi waslamu caleyh. Waxay tihi anaaba goobjoog ahaa markii nebiga iyadoo loo waxyoonayo maalin qabowgu aad u daran yaho, qabow daran dhacayo ayaa loo waxyoonayay. Mar alla markuu malaggii ka tego waxyigii uu ka qaaday, malaggii u waxyoonayey, ayaa waxaan aragnay bay tihi macnaha isaga oo dhabankiisu uu macnaha shubmayo dhidid. De maalin qabow lama, maalin qabow uu jiro lama dhidido, sooma? Wax ka dhididii unbaa jira. Ayadoo maalin qabow uu jiro haddii lagu buquujiyo oo cidhiidhi lagu geliyo lagu rafaadiyo, waa iska dhididi, sooma? Ha, marka dhididkan rafaad baa soo saaray oo nabiga salawatullahi waslamu caleyh ka soo saarayoo waxyiga culayskiisa wey macna, sidaasay le macna. Marka tafasudka fasliga asalkiisa waxaa la yidhahdaa, maxay dhihi jireen, yani dilaan dilmay dhaha. Marka jidhka inta loo qaato yani makiinad saa loogu sarsoo dhiig laga keenayo, dil dilmaa la dhaha mise dilaan dil? Dilaan dil maa la yidhahda, saas waa fasdiga asalkiisa saasaa la dhaha. Laakiin halkan wuxuu ka wadaa shuban baa laga wadaa, dhiig yani dhididkii baa ka shubmaya, sidii jidh inta makiinad lagu jeexjeexay oo kaleeto, sakiin lagu jeexjeexay dhiig ka daadanayo oo kaleeto, saasoo kale macna. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadatanaa Yaxya bnu Bukayr. Yaxya bnu Bukayr huwa Yaxya ibn Cabdillaahi ibnu Bukayr Almasri, ahbatu nnaasi fi Leyt ibni Sacd waay. Awowgii baa inta badan loo tiiriyaa oo awowgii Bukayr baa la yidhahda, lakiin aabihii Cabdullaahi baa la dhahaa. Yaxya bnu Cabdillaahi ibnu Bukayr baa la yidhahdaa. Inta badanna saasuu inoogu imaano, Yaxya bnu Bukayr buu inoogu soo imaan, inoogu soo noqnoqonaya macna. Qaala wuxuu yidhi xadatanaa waxaa noo warramay Allaytu, Leyt ibnu Sacd Alfahmi, faqiihu Misra, Masr faqiiheedii wey. Waa ninkii Imaamu Shaafici uu yidhi wey, yacni Allaytu afqahu min Malik, Leyt ibnu Sacad baa ka faqiihsan Imaamu Malik. Marka wuxuu ka mid yahay culimadii madaahibta lahayde, laakiin madhabkoodu inqiraaday, lagama soo rarin madhabkiisii, laakiin wuxuu la qayr ahaa Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo raggaasuu la mid ahaa macna. Marka nin faqiihu ahaa. Leyt ibnu Sacad buu ka warinayaa can Cuqaylin, Cuqayl ayuu ka warinaya, Cuqayl ibni Khaalid ibnu Caqiil. Awowgiisaa dambe musaqar ma aha, Caqiil waayo midka dambe, laakiin kani waa Cuqayl, Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Caqiil Alumawi. Ibnu Shihaab dadka xadiiska ka wariya ragga ugu hiqaysan buu ka mid yahay. Ibnu Shihaabkan hadda inoo soo socda ayuu ka mid yahay macnaha. Can Ibni Shihaabin buu ka warinaya. Ibni Shihaab, Ibnu Shihaab Izuhri waa ninkaan mar badan magaciisa xagga idinku soo sheegay muqadimada markaan ku jirnay, tusaaleaan usoo qaadanaynay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Cabdillahi ibni Shihaab Azuhri. Muxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaah ibni Cabdillaahi Azuhri baa la yidhahda. Ibni Shihaabkaasaa inta badan lagu keenaya, waa awowyadii mid ka mid, waa caawa ama Zuhri buu ku odhanaya macnaha. Can Curwata bni Zubayr, waa taabici yar waay. Can Curwata bni Zubayr waan soo marnay. Curwata bni Zubayr hee ibn Alcawaam Alasadi waan soo marnay. Can Caaishata umi lmu'miniin radia allahu canha anaha qaalat awalu maa budi'a, awalu maa shaygii ugu horreeyey oo budi'a lagu bilaabay bihi isaga rasul lah sal lay slam lagu bilaabay oo min alwaxyi waxyigii ihi alru'ya riyada ayuu ahaa, riyadii alsaalixatu ee wanaagsanayd oo fi nawmi hurdada dhexdiisa ahaatay, hurdada dhexdeeda ahaatay. Shaygii ugu horreeyey ee nebiga lagu bilaabay sal lay wasalam waxay ahayd riyada wanaagsan. Riyada wanaagsan waxaa laga wadaa riyada runta ah, riyada runta ah. Waataan horey usoo sheegnayo nebiyada oo dhan si ayna u didin marka waxyiga ku bilaabanayo, sayna u didin ayaa marka hore waxooda wuxuu ka bilowday riyo. Riyadaa marka run noqon, riyadaasaa muddo lagu waday, markay la qabsadaan baa marka haddana waxaa loogu xijinayaa sida nabigeena sal lay waslam in sawd uu meelahan ka maqlo, dhawaaq uu maqlo, haddana dhagaxu inuu salaamo, waxyaala mucjizaad oo hariib ah, laakiin nafta bini aadamku aad ayna uga didin baa yaal macnaha waxa wey si tadriij tartiib lagu soo bari, si ii hadhowta hadduu malag u yimaado uusan uga didin. Saas way macna.
Isagoo tartiibtaa lagu soo waday ayaa haddana malakul Jibriil markuu yimid buu didi doonaa nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Maxaa yeele adigaba adoo iska socdo oo xagga Ilaahay baa lagaaga imaan, ayna qalbigaagaba ku jirin, ma ku tala gashanayn, hadday wax socoto uun hab kugu soo degto uun maxaad odhan? Soo sasi maysa, sas baad qaadi. Marka saskaasuusan u qaadinba hala qabsado riyadaasa marka laga soo bilaabaya macna. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam laa yaraa midaan arkin ru'yaa riyo muusan arki jirin ilaa hadduu arko ja'ad way imaan jirtay midla falaqi subxi, subaxa dhambalankiisa oo kale xaalay la mid tahay bay riyadaasi imaan jirtay. Waxaa laga wadaa waa baryey sacaba laguma qariye, waagu markuu beriyo cid walba aragtay. Riyada nebigu markuu ku riyoodo salawatullahi wasalaamu calayh iyadoo cad oo iska muuqato siduu ugu riyooday ah bay imaan jirtay. Saas macana oo waxay fasiraysaa alru'ya asaadiqa, alru'ya saalixa, riyada saalixa ah macnaha waxa weeye taas wey, sidii ugu riyooday bay ku imaan jirtay macnaha. Uma markaa kadibna xubiba waxaa la jeclaysiiyey ilayhi nebiga intii ka alkhalaa'u, cidlada, inuu cidloobo oo gooni noqdo, yacni dadka iyo kudhex jirkooduu necbaystay, gooni inuu isaga baxo meelaha ku cidlaysto ayuu jeclaystay oo qalbigiisa marka la jeclaysiiyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay wasalam, sababta macnaha loo jeclaysiinayan qalbiga, qalbigu markuu gooniyaho cidna aylala joogin wuxuu doonayo iyo qasadkiisa wuu haleelaa, ila wax mashquulinaya ma jiro mogta. Saas daraaddeed baa loo jeclaysiiyey inuu ka hijroodo bulshada iyo dadka dhexdiisa oo uu meelaha macnaha wax wey u tago. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay waslam yakhluu mid yani cidlooda bigaari Xiraa yuu ku khaali noqon jiray, buurta Xira la yidhahdo godkeeda. Xiraa waa buur dheer oo Maka ku taalla wey. Haarkana waxa la yidhahda waa godka buurta dusheeda ka qodan baa la yidhahda, godadkaasaa haarka la yidhahda. Marka Xiro buurta la yidhahdo godkeeda ayuu nebigu geli jiray oo meeshaasuu dadka macnaha kaga gooni noqon jiray oo halkaasuu joogi jiray. Saas macnaha waa la tagaa hadda, godku waa qodan yahay, buurtu waa buur dheer oo macnaha waxa weeye laantool oo kale ah, aada u dheer. Marka dadku way fuulaan, way fuulaan, waa la wareegaa, waa la wareegaa, sida loo socdaa baarka looga baxa, meesha baarka kore buu ku yaalla. Marka magaaladu saa usoo dhowraya, buurta usoo dhowraysa. Markaad buurta fuusho magaalada wax kaa qarsoomaya maba jiraba, magaalado dhan baa kuu muuqanaysa. Saas macana. Marka godkii weli meeshuu ku yaalla, dad baa barakaysto oo carro ka qaato oo macnaha galgalo oo waa la tagaa. Markii macnaha waxa weye macaalimta lasoo ziyaartay ka mid tahay markii meesha la tago, oo dadku macnaha cibaado ma aha, oo hadda wax cibaado meel cibaado loo aado ma aha, laakiin yani inaad uun taariikhdii iyo meelihii nebigu sal lay slam aad soo barato un baa loo tagaa macnaha saas. Fayataxanasu wuu cibaadaysan jiray nebigu sal lay waslam fiihi, yacni godkaa dhexdiisa. Wa huwa taxanudkuna atacabudu cibaadaysi weeye, allayaaliya habeenno ayuu ku cibaadaysan jiray, habeenadii dawaatil cadadi tirada u saaxiibka ahaa, habeenno tirsanoo yacni waxa weeyaan tiro kooban. Qabla an yanzica intuusan laabanin ilaa ahlihi reerkiisi intuusan dib ugu laabanin ayuu macnaha ku cibaadaysan jiray. Wayatasawadu wuuna sahay qaadan jiray, lidaalika habeenadaana waa u sahay qaadan jiray. Yatasawadku waxay ku cadfan tahay fayataxanasudii bay ku cadfan tahay, wuu ku cibaadaysan jiray, cibaadadaana wuu u sahay qaadan jiray, saas macnaha. Marka wahuwa tacabududa dhexda ku jirtaay hadalkii ma aha Caaisha ma aha, waxaa la yidhahdaa mudraj baa la yidhahdaa, yani mustalax alxadiidka waa tafsiiro, waxaa lagu fasirayaa taxanudka ayay tafsiir u tahay. Waxaa tafsiirkaa iskale Zuhri baa iskale, ninka ruwaadda ka mid ee Zuhriyan soo marnay, Ibnu Shihaab baa tafsiirkaa iskale. Laakiin xadiidku siduu u xidhiidhsan yahay iyo hadalka Caaisha siduu u xidhiidhsan yahay waa sidan: fayataxanasu wuu cibaadaysan jiray fiihi qaarkaa dhexdiisa allayaaliya habeenuu ku cibaadaysan jiray, dawaatil cadadi tiro u saaxiib ah, qabla an yanzica intuusan u laabanin ilaa ahlihi reerkiisa intuusan u laabanin. Wayatasawadu wuuna sahay qaadan jiray lidaalika habeenadaa waa u sahay qaadan jiray nabigu sal lay slam, oo sahaydiisa intuu qaato buu godka geli jiray, meeshaasu sahaydiisa ku cuni jiray. Uma yarjicu wuu soo laaban jiray markuu sahayda dhammaysto ilaa Khadiijata, Khadiijo oo xaaskiisuu kusoo laaban jiray. Fayatasawadu markaasuu sahay qaadan jiray limiliha habeenadii kuwa la miduu u sahay qaadan jiray. Shan habeen haddeen haddana shan habeenoo kale sahaydoodu qaadan jiray, hadday 10 habeen ahaayeen 10 habeenoo kale sahaydeedu qaadan jiray. Sahaydii intuu qaato haddana godka ku laaban jiray nabigu sal lay slam, xataa jaa'ahu ilaa uu u yimid alxaqu alamru arrinkii alxaqu ee xaqa ahaa, arrinkii xaqa ahaa oo waxyigii ah, malaggii ilaa uu u yimid buu nabigu sidaa ahaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Walxaal huwa nebigu fii qaari Xiraa, buurta Xira la yidhahdo godkeeda isagoo ku dhex sugan ilaa uu malaggu uga yimaado, meeshii isagoo jooguu malaggi u yimid. Fa jaa'ahu lmalaku malaggii baa u yimid.
Malakuljibriil wey. Fa qaala markaasaa wuxuu ku yidhi iqra' akhri buu ku yidhi. Horaan waxyaalo badan baa ka horreeye la tustusay nabiga sal lla alay waslam, laakiin malagoo u yimaada waa kow. Mar waa kii la qabtay ee calooshii macnaha la jeexay ee qalbigiisa la dhaqay ee marar badan baa ka horreysay, laakiin malag ahaan mar uu ugu yimaado, waxyi ahaan loogu yimaado waa kow. Hadda kow macna. Wuxuu ku yidhi akhri. Qaala nabigu wuxu yidhi sal lla alay wasalam maa ana biqaarin. Naafiye waaye. Saddexda meeloodoo inoo soo noqon doontaba naafiye waye. Maada inay naafiye tahay inuu istifhaamiye ahay wax kutusayay leeyihiin ba'da khabarka la geliyey, maxaa yeele maada naafiyada khabarkeeda ba' galaa. Maa ana anigu ma ihi biqaarin. Marka in imtinaac laga dhigaa fiican buu leeyahay Abu Shaama ninka la yidhahdo, oo midda hore laga dhigo maa ana anigu ma ihi biqaarin mid wax akhriyahay, war waxba akhrin maayo, saasoo kaleeto macana waxba ma akhriyayo oo diiddo oo kale ah. Qaala wuxuu yidhi fa akhadanii, markaasuu i qabtay, faqatanii, wuu i camajuujiyey, xataa balaga ilaa uu gaadhay minii aniga xaggayga aljahda, tabartaydiiyo awooddayda meeshii ugu dambaysay, intaan keri karay meeshii ugu dambaysay ilaa uu iga gaadhay ayuu i camajuujinayay. Qadiga waxaa la yidhahdaa markaad shayga isku camajuujiso ood isku celiso ood neefta ku celiso ayaa la yidhahdaa. Riwaayo kale waxay leedahay fa akhada xalqii, cunuhu i qabtay, waa i ceejiyeyna waa la dhihi karaa. Faqatanii, waa i ceejiyey, intuu camajuujiyey buu haddana ceejin ugu daray, neeftaa lagu celiyey. Marka meel halisa markay ka marayso oo khatarba aan ku jiru leeyahay. Uma arsalanii, markaasuu isii daayey. Fa qaala markaa wuxuu yidhi iqra' akhri. Qultu waxaan idhi maa ana biqaarin. Middan dambe marka ka dhig, yani waxaad ka dhigtaa yani maa ana anigu ma ihi biqaarin mid wax akhriy, mid wax akhriya ma ihi, ma akhriyayay tii hore ahayd sooma. Tan waxaad dhahdaa marka mid wax akhriya ma ihi, ma akhriyi karo way kale saas kale macna. Maa ana biqaarin. Fa akhadanii, waa i qabtay, faqatanii, waa i camajuujiyey, athaaniyata markii labaad waa i ceejiyey, xataa balaga ilaa uu gaadhay minii aniga xaggayga aljahda, yacni karaan iyo tabar meeshii ugu dambaysay ilaa uu iga gaadhay. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala wuxuu ihi iqra' akhri. Faqultu waxaan idhi maa ana biqaarin. Middaa marka istifhaamiyaha laga dhiguu leeyahay Abu Shaama, oo wuxuu leeyahay maa ana biqaarin, maxaan akhriyaa? Saddexdaa darajay marka yuu ka dhigayaa. Midda hore macnaha waxa imtinaac baxsi ah, iyo midda ku xigta oo macnaha waxa weeyaan maaragtay ka sokaysa, iyo tanoo su'aala maxaan akhriyaa. Ilan tii hore waxba ma akhrin aqaanaya sooma, maxaan akhriyaa way tani marka saasuu leeyahay. Xaafid ibn Xajar wuxuu ku xoojinayaa ikhtiyaarka Abu Shaama, wuxuu ku xoojinayaa riwaayaad ku soo arooray kutubta taariikhda iyo siirada ayaa waxay middan dambe waxay ka dhigeen kayfa aqra, kayfa aqra, yani seen u akhriyaa. Marka istifhaam in laga dhigaa fiican buu leey macnaha. Ayib, fa akhadanii, waa i qabtay, faqatanii, waa i ceejiyey, athaalitata markii saddexaad buu i ceejiyey. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala wuxuu ihi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadkaasaa marka nabiga loo sheegay salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa lagu yidhi akhri bismi rabbika, rabbigaa magaciisa ku akhriyo, awoodtaa iyo xoogkaa ku akhrin mayside iyo xeeladaadee, magaca rabbi cuskashadiisa ku akhri horta. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadkao dhan, khalaqa abuuray si gaara alinsaana insaanka abuuray, min calaqin xinjir ka abuuray. Iqra' akhri, wa rabbuka rabbigaana alakram, midka karaamada badan weeyaan, macnaa maamuusida badan, waa la maamuusi rabaa nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Marka markaasa waxaa laga sii hadlay alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, yani waxa weeyaan bini aadamka qalinka baray oo wuxuusan aqoonin baray. Cilmi baa laga hadlay, cilmi waa aayaadkii ugu horreeya nabiga lagu soo dejiyey salawatullahi waslamu caleyh. Marka inuu waa cusub oo cilmi adduunka u bariyey bay taasi macnaha waxa weeyaan hordhac u tahay. Waa cusub oo uu hogaaminayay Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh oo cilmi iyo horumar asaas u ah baa marka bilowday wey macnaha, saas wey macnaha. Aayaadkaasa marka nabiga lagu soo dejiyey salawatullahi waslamu caleyh. Sidaa daraaddeed baa ummaddani waa ummatulcilmi waay. Ummaddan nebiga salawatullahi waslamu caleyh raacsan waa ummatulcilmi, ummatljahli ma aha, ummatljahli ma waa ummatulcilmi wey macnaha. Farajaca waa laabtay bihaa aayaadkii rasuululahi sal lay slam, rasuulku waa la laabtay markii meeshii lagu ceejiyo oo xoogaa la rafaadiyey oo mar saddexaadkii uu ka laabtay, aayaadkaana uu u dhiibay yuu marka soo laabtay oo gurigii ku soo laabtay. Farajaca rasul biha rasul lah sal lay slam waa la soo laabtay bihaa aayaadkii u celi ama qisada u celi. Yarjufu isagoo oo gilgilanayo fu'aaduhu qalbigiisu isagoo gilgilanayo, macnaha wadnaha ruxmaya. Ruux markuu aada u naxo soo wadnuhu ma raxo, ma gariiro, yacni waa naxsan yahy.
Fadakhala wuxuu usoo galay nabigu sal lay slam calaa Khadiijata, Khadiija ayuu usoo galay, binti Khuwaylid ahayd, radi allahu canha, xaaskii nabiga sal lay slam ee ugu horreysay wey, haweenka ummaddana ugu fadli badan taqriiban. Waa u tegi doonaa, waxaan ugu tegi doonaa tarjamadeedan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Fa qaala wuxuu yihi: zammiluunii, zammiluunii, war iduuduubo, idada, war idada, saasuu le macnaha, war hallay duuduubo. Ruux markuu naxsan yahay waa la duuduubaa, inta la seexiyaa mara dusha laga saara si macnaha waxa wey naxdinta uga ba'do. Marka iduuduubo. Fazammaluuhu, way duuduubeen, waa la daday, xataa dahaba, ilaa uu ka tegay, canhu xaggiisa alrawcu, argagixi ka tegey, naxdintii baa ka tagtay iyo fascii. Intaa marka hore cidna lama hadlin. War maxaa dabada kaa wada? Maba hadlayaba, war duuduuban buu leeyay, idada. Waa la daday oo cabaar markuu danaayo argagixii dhaafay buu hadda marka warramaya. Fa qaala wuxuu yihi likhadiijata, Khadiija wuxuu ku yidhi nabigu sal lay waslam, walxaal akhbarahaa uu u warramay alkhabara, warkii uu sheegay, isagoo warkii u warramay oo si fiican ugu sheegay wixii ku dhacay, ayuu Khadiijo haddana wuxuu ku yidhi: laqad khashiitu, waan cabsaday Khadiijoy, calaa nafsii, naftaydaan u baqay, walle naftaydu halis bay gashay wey macna, waan isu cabsaday. Muxuu ka cabsanayaa nebigu salawatullahi waslamu caleyh? Wuxuu isaga cabsan maxay tahay? Wuxuu isaga cabsanayo ilaa waxay culimmadu sheegaan 12 qowl. Qowlka u fiican waxa weeye, wuxuu isaga cabsaday inuu argagaxa daraaddii la dhinto ama cudur halisaba ugu dhaco argagaxa daraaddii, saas isaga cabsaday. Laakiin wax kaleeto, waxyaalo kale sheeg, aqwaal kale sheegaan, labadaa qowl baa ugu fiican buu leeyahay xaafid. Waan isu cabsaday. Faqaalat Khadiijatu, Khadiija waxay tidhi, haweene caqli badan bay ahayd oo aada u degan oo min saadaati nisaa'i Quraysh, Quraysh haweenkooda boqoradooday ka mid ahayd. Marka nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh markay argagixiisa aragto warkii uu sheegay, Khadiija way dejinaysaa. Marka waxay ku tidhi: kallaa, maya, ma dhici karto. Kallaa waa kelimatu nafyin waistibcaad, maba dhici kartaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu macnaha waxa weye inay khatar, inaad khatar gasho waa waxaan dhici karin. Kallaa, maya bay tihi, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa yukhziika allaahu, alle ku dayici maayo, ku dullayn maayo, ku hoojin maayo, abadan, weligii, weligaa Alla subxaana wa tacala ku hoojin maayo. Oo sabab, Khadiijay, maxaad ku ogaatay warkaa isaga? Waxay ku ogaatay xagga Ilaahay kamayna imaaninna, xogna kama haysee, laakiin istiqraa' waxay ku samaysay iyo baadhis nebiga tilmaamihiisa iyo akhlaaqdiisa, akhlaaqdiisa wanaagsanay tirin doonto baa waxay kala baxday ruuxa sidan oo kaleeta ah ruux Ilaahay uu dulleeyo inuusan ahayn. Halkaa unbay kala baxday, akhlaaq wanaaggiisa iyo dhaqan wanaaggiisa ayay kala baxday macnaha. Saas daraaddeed ba waxay tidhi, sababka uuna Ilaahay kuu dulaynayn oo kuu dayacaynin waxa weeye, innaka adigu la tasilu, waxaad xidhiidhisaa, alraxima, qaraabadaad xidhiidhisaa. Haye, qaraabo xidhiidhintu Carabta agteeda waxay ka xataa jaahiliyadeedii shay wanaagsan bay ka ahayd. Wa taxmilu, waad xambaartaa, alkalla, midka aan arrintiisa la gooni noqon karin. Kalliga waxaa la yidhahdaa waa ruuxa inay cid kale ku tiirsanaado dul saarnaado mooye aan arrimihiisa la madax bannaanaan karin, saasaa la yidhahdaa macna. Waa agoonta iyo dadka maatada iyo dadka tabarta yar iyo kuwa noocaasoo kale awey. Wa huwa kallun calaa mawlaahu, soo qur-aanka maahin, yani culayska waay, ruux macnaa ruux kale oo culays ku ah. Marka wa taxmilu lkalla waxay ka wadaa dadka aan arrintooda la gooni noqon karin, la madax bannaanaan karin baad arrimahooda ka qaadaayood u xambaartaa ood macnaha waxa way caawisaa wey. Wa taksibu, waad shaqaysaa oo dadka waxaad siisaa almacduuma, kala la'yahay. Macduumka waxay ka wadaa tafsiirka u fiican, shay dadku ay la'yihiinoo dadku aynan haysanin baad siisaa, saas way macnaha. Taksib bimacnaa tucdi bay marka dhiganta, waxaad siisaa dadku waxay la'yihiin, oo intaad shaqayso oo dadaasho ood wax hesho, wixii adigu aad heshay baa dad la baad siisaa wey macnaha. Ayib, wa taqrii, waxaad marti soortaa ood martigelisaa addayfa, martidana waad martigelisaa. Martisooryo caan bay ku ahaayeen Carabtu, khaasatan rag baa kula magac baxay iyo deeqsinimada. Martidana kama seexatid oo ma qadiside, waad martisoortaa. Wa tuciinu, waad kaalmaysaa, calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa waxyaalaha ku dhaca, yani waxaan dhihi lahaa dhacdooyinka xaqa ah, wax alla wixii binu aadam ku dhaco oo xaqa, ilan qaar baatilaa jire, dhacdooyinka xaqa ah. Marka way ka guda weyn tahay intii horey soo sheegto dhan. Waxaa la yidhahdaa waa tacmiimun bacda takhsiis baa la yidhahdaa. Intii horeo dhan tan dambay soo hosgelayaan. Wax alla wixii dhacda ah, binu aadam ku dhacda, makhluuq ku dhacda oo xaqana oon gardarro ahaynna, macnaha waad u kaalmaysaayo waxbaad ka qabataa wey macana. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, saasay ka wadaa macna. Marka asbaabtaasay u daliishatay Khadiija radi allahu canha in nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi uusan marna Ilaahay dayacayninoo arrintan ku bilaabatay aynan marna ahayn arrin macnaha wax weye xun oo dhibaata aynan ahayn macnaha.
Waqtigii baa joogaan umalinaya aynu halkaa ku joojino. Wabillahi tawfiiq. Sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo dhex jirnay xadiidkii Caaisha radi allahu canha oo ay kaga warramaysay waxyigii sidii uu nabiga ugu bilowday sal alla alay wasalam. Waxaan soo gaadhnay Khadiija oo nabiga sal alla alay wasalam u qalbi dejisay markuu u sheegay wixii argagaxa ku dhaliyey. Wuxuu yidhi marka Caaisha waxay tidhi fantalaqat, way kaxaysay bihi nabiga sal alay wasalam Khadiijatu ayaa kaxaysay, way la tagtay, xataa atat ilaa ay ula tagtay bihi isaga oy u geysay Waraqata bna Nawfal ibni Asad ibni Cabdilcuza, ninkaas ilaa ay u geysay bay kaxaysay nabiga sal alay wasalam. Ibna cammi Khadiijata ahaa Waraquh, Waraqahaasa Khadiijo in adeerkeeda, macnaa Khadiija markay warkii ka dhegaysatay nabiga sal alay wasalam ayay marka kaxaysay oo nin oday ahaayoo Waraqa bnu Nawfal la odhan jiray ilmaadeer ahaayeen yay u geysay. Maxaa yeelay isaga waxaa la yidhahdaa Waraqata bna Nawfal ibni Asad, iyadana waxaa la yidhahdaa Khadiijata binti Khuwaylid ibni Asad. Asadkaasay marka isugu imaanayaan, asadkaas awowgaas isugu imaanayaan macna. Wa kaana wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Waraqa imra'an ruux ayuu ahaa, nin ayuu ahaa tanasara nasaaroobay oo diinta nasaarada qaatay filjaahiliyati islaamnimada ka hor. Jaahiliya haddaad maqasho waxaa la yidhahdaa waa waqtigii ka horreeyey bicada nabiga sal ly slam, soo saaridda nabiga intii ka horreysay baa jaahiliye la yidhahdaa macna. Marka muddadaa dhexdeeda dadkii diinta nasaarada qaatay buu ahaa. Isagii nin la yidhahdo Zayd ibni Camr ibni Nufayl, Cumar walaalkii ayaa israacay, yacni Zayd ibni Camr iyo waxaa israacay Waraqa. Markay karahaysteen oo necbay, waxay naceen diimihii jasiiradda laga haystay iyo asnaamta caabuditaankeedii bay u bogi waayeen. Markaasay Shaam aadeen ayagoo diindoon ah. Meeshaa markay tageen baa Waraqa marka waxa uu u bogay diintii nasaarada. Niman ruhbaan ahoo meesha joogay buu la kulmay, markaasuu halkaa ku nasaaroobay. Ruhbaanta marka uu la kulmay Waraqa waxay ahaayeen niman diintii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam aan bedelin oo sideed u haystay ahaayeen macnaha. Ilaan waagaas dad diintii sax haystana waa jireen, qaar bedelayna waa jireen. Marka nimankaasuu la kulmay, wuu nasaaroobay marka. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa yaktubu mid qora ayuu ahaa alkitaaba farta alcibraaniya ee cibraaniga ah, waa reer bani Israa'iil yani fartooda wey. Fa yaktubu wuu qori jiray min alinjiili, kitaabka injiila xaggeeda wuxuu kaga qori jiray bilcibraaniyati, farta cibraaniyada abuu ku qori jiray injiil xaggeeda. Maa shaa allahu wuxuu alla doono an yaktuba inuu qoro, wixii alla uu qoro oo alla yani uu qadaro inuu ka qoro ayuu kitaabka injiila qori jiray. Fartuu ku qori jirayna cibraanigay ahayd macnaha dadka qoraalka yaqaanuu ahaa, fartuu wax ku qori jirayna cibraanigeeda. Cibraanigu waa farta reer bani Israiil wey. Kitaabka injiila marka intuu qaar ka soo qaado yuu fartaa ku qori jiray oo guurin jiray, macnaa wuu guurin jiray oo meel kale ku guurin jiray, saasaa laga wadaa. Waxaa kitaabu tafsiir inoogu imaan doonta insha allahu tacaala isla kitaabkeenna kitaabu tafsiir markaan gaadhno. Wa kaana yaktubu alkitaaba alcarabiya baa inoo imaan doonta, wa yaktubu min alinjiili bilcarabiyati maa shaa allah. Farta carabigaa buu qori jiray, kitaabka injiil ayuu ka qori jirayoo wax ka soo guurin jirayoo farta carabiga ku qori jiray. Isla kitaabi tafsiir saxiixeennana saxiix Bukhaariga bay ku imaan doontaa. Marka waxaa lagu jamcinayaa farta cibraaniga ana waxbuu ku qori jiray, farta carabigana waxbuu ku qori jiray, labada faroodba waa yaqaanay macna, labada riwaaya marka iskama hor imaanayaan. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa shaykhan duq ayuu ahaa kabiiran oo weyn, nin da'weyn oo wuxuu ahaa oday ah, qad camiya oo indhabeelay. Fa qaalat waxay tidhi lahu isaga Khadiijatu, Khadiija waxay ku tidhi yabna cammi, inaadeerow, ismac maqal min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa bal ka maqaloo ka dhegayso wuxuu sheegayo. Nabigay ku wadaa sal alla alay wasalam. Nebiga iyo Waraqa waxay ilmaadeer ku yihiin Waxay isugu yimaadaan Qusay ibnu Kilaab, Qusay ibnu Kilaab oo nabiga awowyadii ah, halkaasay isugu yimaadaan. Way u siman yihiin marka, way u siman yihiin Waraqa, waxaan dhihi lahaa Waraqa iyo nebiga aabbihii baa u siman, Qusay u siman. Saasuu marka ugu noqonaya adeer ugu noqonaya. Ama ma ahe hadalkaa waxay u itlaaqday ruuxu hadduu kaa da'weyn yahay adeer waa la yidhahdaa, oo ixtiraam ahaan bay kelimadu marka u dhacaysaa. Labada waa suurtagal macna. Marka bal ka dhegaysay tiri wiilkan aad adeerka u tahay. Faqaala lahu Waraqatu, faqaala wuxuu yidhi lahu, nebiga wuxuu ku yidhi Waraqatu, Waraqa wuxuu ku yidhi yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyo wiilkan adeerka u ahaayow, maadaa taraa, maxaad aragtaa, maxaad aragtay, saas wey macnaha. Waxaa ku sugan oo macnaha laga fahmaya fi dalaail, yani waxa la dalaa'il Abu Nucaym waxaa ku sugan sanad xasana sida Xaafid ibn Xajar uu leeyahay. Cabdullahi ibn Shadaad qisada laga warinayo wuxuu leeyahay intaynan ayadoo nebiga wadda u imaanin baa waxaa ugu horreeyey iyadoo keligeeday u timid Khadiija, Waraqay u timid, markaasay sheekadii u sheegtay. Markii dambey soo kaxaysay iyadiioo nebiga wada socdaa u yimid sal lla alay wasalam. Sidaa daraaddeed baa marka wuxuu leeyahay maadaa taraa, maxaad aragtay? Ilaan warka hore uu sii hayey, isaguu rabaa marka inuu ka qaato, maxaad aragtay buuhi marka. Fa akhbarahu, akhbara waa warramay, hu Waraqa buu u warramay, rasul lah sal lay waslam baa u warramay, khabara maa ra'aa, wixii uu arkay warkiisa yuu u warramay, wuxuu arkay ee ishiisu qabatay, wuxuu la kulmay buu u sheegay. Fa qaala wuxuu yidhi lahu, nebiga wuxuu ku yidhi sal lay waslam, Waraqatu, Waraqa nebiga ku yidhi, haadaa midkaas, markuu sheekadii ka dhegaystay, haadaa kaasi annaamuusu waa sirwadihii wey, ama sirwadi ama sirside ama sirhaye, intaba waa la dhaha. Haadaa kaasi annaamuusu waa sirsidihii wey ama sirwadihii, alladii midkaasoo nazala allahu ilaahay uu ku soo dejiyey calaa Muusa, nebi Muuse dushiisa uu ku soo dejiyey. Jibriil buu ku wadaa macnaha, Jibriil saaxibu siri baa le naamuuska, weliba sirtoo dhan, sirta mideeda xun iyo mideeda fiicanba ruuxa sirhayaha ah baa naamuuska la yidhahda. Culimada qaar waxay leeyihiin naamuuska waxaa la yidhahdaa saaxibu sirta khayrka a ninka haya, sirta sharka a ninka hayana jaasuus baa la dhahaa. Saasay u kala duwaan, laakiin naamuuska labadaba waa wada geli karaabaa fiican la yidhahdo macnaha. Marka ninkaa kuu yimid ee aad ka argagaxday waa malikul Jibriilkii Nebi Muuse lagu soo dejin jiray oo u keeni jiray waxyiga, oo xagga Allah subxana wa tacala fariinta ka keeni jiray wey macna. Marka waxaa su'aal ah, muxuu Muuse u yidhiyo Ciise u odhan waayo? Leanna isagu wuxuu haystaa diinta nasaarada soo maha, nebigeeduna wuxuu ahaa Nebi Ciise, haddana Muusuu leeyahay. Waxaa ku soo arooray Abu Nucaym dalaa'ilka sidoo kaleeto sanad xasan ah in uu yidhi lain kunti sadaqtinii annahu laya'tiyannahu naamuusu Ciisa, haddaad run ii sheegto gabadha heesaa aad warka u sheegtay uu u yahay Ciise kii sirta u keeni jiray sirwadihiisa ahaa baa u imaan doona. Marka waxaa laga qaadan buu leeyahay Xaafid ibn Xajar inay marna Ciise cabiray uu cabirahayey, marna uu Muuse cabirayey. Weli ishkaalkii ma bixin. Muuse muxuu meesha u keenay? Muuse wuxuu meesha u keenay kitaabka Injiil ah, asal waxa u ah Towraad oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey calayhi salaam. Midda kale, axwaasha nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh iyo Nebi Muuse axwaashiisa aada isu shabahda, labada kitaabna aad bay isu shabahda. Saas daraaddeed buu markuu cabirayo u cabiray, Ciisena marmar buu cabirayey, saasuu Xaafid ibn Xajar leeyahay. Ayib, yaa laytanii, hadalkiibuu sii wadaa, yaa laytanii buu yidhi shallaytadaydee, fiihaa maalmaha dhexdooda jadacun dhallinyaro maan ahaada wey macna. Jadacanna waa la xarakeeya, jadacunna waa la xarakeeya. Jadacun haddii la xarakeeyo waa leytada yani khabarkeedii wey. Haddii jadacan la xarakeeyana kaana muqadara ah khabarkeedii weeyo. Yaa laytanii kuntu fiiha jadacan waay, shallaytadeedee fiihaa maalmaha dacwadaadu ay soo bixi doonto, fiihaada damiirkeeda maalmaha loo celinaya, maalmaha dhexdooda maan dhallinyaro ahaado. Jadaca waxaa la yidhahdaa yani orgiga yarka ama macnaha waxa weeye ilmaha yarka ee macnaha xoolaha ayaa la yidhahda hadda, laakiin dhallinyara laga wada. Laytanii shallaytadeede akuunu maan ahaada buu yidhi xayan mid nool, id wakhtiga yukhrijuka ay ku saarayaan qowmuka tolkaa markay ku saari doonaan, tolkaa markay ku caydhin doonaan oo waddanka kaa saari doonaan oy ku masaafurin doonaan, xilligaas maan goobjoog ahaada wey macnaha oo noolaado. Faqaala rasul lah sal lay slam, nabiga marka wuxuu yidhi Awamukhrijiyahum, awamukhrijiya, ma kuwa isaaribaa hum iyagu oo miyay ibixin doonaan wey macnaha. Waa su'aal macnaha waxay u dhacaysaa, waa hariib, waxay la yaab u leedahay oo uu fogeysanaya nebigu sal lay waslam in la bixin doono, waddanka laga caydhin doono. Dee sabab lagu saaraban meesha olinba. Yacni ninku markuu bulshada dhexdeeda maaca ka leeyahay oo la jecel yahay oo tilmaamo wanaagsan leeyahay oo dhib dheef mooyaane uusan dhibba bulshada dhexdeeda ku haynin, nin la bixiyo maaha, sabab in la bixiyo keenaya ma jiro. Sidaa daraaddeed maxaa laygu saari wey macna? Awa mukhriji waa hariib, wax lala yaabo wey macna. Nin reerkiisa laga jecel yaho dhex jooga oo amiinka ahoo ka ammaanan, waa lagu saari doonaa, reerkiina waa dagaalami doontaan haddii lagu yidhaahdo, soo hariibsan mayse, waa hariib. Marka say ugu saari doonaan wey macna. Awa mukhrijiya, ma kuwo isaaribaa hum iyagu oo ibixin doona? Saas wey. Saa daraaddeed baa ninkii la odhan jiray Ibnu Diqna, Abubakr Sidiiq markii uu yani magaalada Maka uu nabadgelyada ku siinayay, tilmaamihii uu ka bixiyey waxay ahayd war ninkanoo kale nin la saaro ma aha, waa nin intaasoo tilmaamood le, waa nin bulshadu u baahan tahay, waa ninkaas macnaha waxtarka mooyaane dhibka aan lahayn. Marka ninkii la caydhin lahaa ma aha Nebi Maxamed, marka nin la caydhiya ma aha salawatullahi waslamu caleyh, tilmaamaha bulshada dhexdeeda ka leeyahy macnaha. Ayib, qaala wuxuu yidhi Waraqa: nacam, haa, waa lagu saari. Wuu sifaafeeye, wuxuu yidhi: lam yaati, lama imaanin, rajulun nin qatu weligii bimili maa ji'ta, waxa aad la timid oo kale, bihi isaga, ilaa hadduu la yimaado cuudiya, waa lala collaytamay. Taariikh sunno wey, waxaad wadateed la imaan doonto weligeed taariikhda nin lama imaanin ilaa waa lala collaytamay. Maxaa yeele bulshadu waxay baratay ee sii haysatay iyo waxaad wadataa kala gedisan. Ma'luufkiiyo dadku waxay barteen in laga gooyana ku soo raacaanna way adag tahay, dagaal baa idin dhex mari. Marka dadku waxay barteen haddaad tidhaahdo isbedela oo waxaan cusub ku bedesha wixii nii hore, waa dagaalamaysaa wey macna. Rusushii hore jidkeedii wey. Marka wuxuu yidhi: wain yudriknii, hadduu i haleelo, yowmuka, maalinkaagu hadduu isoo gaadho, xayan, xaalo aan ahay mid nool. Yani riwaayo kalea ku dartay xayantaa, maalinkaagaas lagu soo saari doono ee Ilaahay uu xilkaa ku saari doono, maalinkaa haddii aan nolol ku gaadho, ansurka, waan kuu gargaari weye, nasran, gargaar, mu'azaran, oo la adkeeyey. Yani gargaar in alla inta tabartayda idil baan iskaa garab taagi oon kuu hilin wey macna. Uma kadib sheekadaasi markay dhacday kadib, lam yanshab, ma uusan nagaanin, Waraqatu, Waraqa ninkii la odhan jiray muusan ka nagaanin, an tuwufiya, in la oofsaday. Nushuubka tacalluqa shayga ku dhegitaankiisa la yidhahda. Waxaa laga wadaa muddo dheerba ma sii jirina, markiiba wakhti gaaban kadibba waa geeriyooday. Maxaa yeeley wuxuu inoo soo sheegay oo sheekada ku soo jirtay inuu markiisa horeba oday ahaa, marka nabiga loo geynayaba nin da'a ayuu ahaa macnaha. Marka waa geeriyooday, saasaa macnaha wax weeyaan ayaa laga wadaa. Wa fatara, waana dib dhacay, alwaxyu, waxyigii. Futuurka asalkiisa waxaa la yidhahdaa shaygu markuu qaboobo uu habac galo oo daal gala la yidhahdaa, laakiin futuurka halkan waxaa laga wadaa waxyigiibaa dib dhacayoo kala go' ku yimid wey macnaha, kala go' baa ku yimid. Wa fatara alwaxyu macnaheedu waxa weeye nabiga sal alay wasalam intaa markii loo sheegay oo suuratu Iqra' qeybteeda hore loo waxyooday, cabaar baa laga maqnaa oon lagu soo noqonin, saasaa laga wadaa wafatara alwaxyu. Bilowga dambe waxyigu dib ka bilaaban doonana qaybtan dambe xadiidka ayaa insha allahu tacala inoo tilmaami doonto. Ninka la yidhahdo marka Waraqat bnu Nawfal oo ninkaa odayga ahaayoo nasraaniga ahaa nabigana loo geeyey salawatullahi wasalaamu caleyh, culimada qaar ka mida waxay ku tiriyeen saxaabada nabiga ku tiriyeen, saxaabada nebiga ayay ku tiriyeenoo kutubta saxaabada qaar baa ku daray oo nebiga wuu rumeeyey bay leeyihi, qaar baa soo odhanaya. Waxaana ku sugan Xaakim xadiid wariyey baa jira oo calaa shardi shaykhayn saxiix ku ah, Caaisha laga warinaya radi allahu canha, nebigu wuxu uhi sal ly waslam: laa tasubuu Waraqata fa inii ra'aytu lahu jannatan aw jannatayn. Waraqaha caayina buu nebigu uri sal lay slam. Waa xadiis saxiix. Maxaa yeeley waxaan u arkay janno ama laba janno, marka waa ahlu janno wey. Nabiyullaahi Muusa iyo Ciisa iyo nebiyadii horena waa rumeeyey, Nebi Maxamedna salawatullahi waslamu caleyh waa rumeeyey, saas wey macnaha. Laakiin muusan soo gaadhin maalmaha nebiga la dhibaya salawatullahi waslamu caleyh, saas wey macnaha. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wa akhbaranii, waxaa ii warramay Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan baa ii warramay. Atarkan waxaan u jeedaa xadiidka qeybtiisani mucallaq ma ah. Mucallaq waan soo sheegnay sooma, waa sanadka qeybtiisa horoo la jaro wey. Hadda Ibnu Shihaab Zuhri iyo mualifka yani waxa weye Imaam Bukhaari Dad badan baa udhexeeya soo ma? Marka siduu hadda u yaallo waxaad moodaa inuu mucallaq yahay, mase aha. Sanadkii hore ee xadiidkii hore sanadkiisii soo Ibnu Shihaab kuma jirin, waa ku jiray. Sanadkii hore buu marka xadiidka ku warinaya Bukhaari. Waxay ka dhigan tahay isagoo ku yidhi oo kaleeto Cuqayl xadiidka marka la soo gaadho can Ibni Shihaabin, Ibnu Shihaab baa marna wuxuu ka wariyey can Curwata bni Zubayr, marna waxaa ii warramay buu leeyahay sidoo kale Abu Salamata bn Cabdiraxmaan. Marka Zuhri baa laba sheekh leh, Zuhri baa xadiidka laba sheekh, laakiin sanadku waa muttasil, saas way macnaha. Ta labaad, qaybta hore ee xadiidka yacni Curwat bnu Zubayr Caaishu ka warinaya, Abu Salamata bn Cabdiraxmaanna wuxuu ka warinaya Jaabir bn Cabdillahi buu ka warinaya. Marka sanadka xaggiisa kore waa kala gedisan yahay, laakiin xagga Bukhaari waa iskaga mid oo sanadkii hore raggiisii unbuu Bukhaari ku wariyey kanna, saas way macnaha. Ee ma aha mucallaq, ma aha. Abu Salamatu bn Cabdiraxmaan, Abu Salamatu bn Cabdiraxmaan ibni Cawf Az-Zuhri baa la yidhahda. Wuxuu ka mid yahay alfuqahaau sabca, yaa lagu daraa, muran baasi ku jira. Magaciisa waa la isku khilaafsan yahay. Qole waxay leeyihiin Cabdullaahi baa la dhahaa, qolana Ismaaciil. Magac laysla ogol yahay male, laakiin wuxuu caan ku yahay kutubta xadiidka ku imaanaya kunyadiisa Abu Salamatu bni Cabdiraxmaan. Wuxuu ii warramay buu yihi ana Jaabir bna Cabdillaah, Jaabir bna Cabdillahi ninka la waa saxaabigii ansaariga ah, qaala wuxuu yidhi wa huwa yuxadisu, qaaladan iyo huwa yuxadisu iyo faqaalada dambe iyay kutubta shuraaxda qolaba si yay u wajahayaan, yay kala siinayaan. Waxaan iska maraynaa qaala wuxuu yidhi Jaabir wa huwa isaga oo yuxadisu ka warramaya Jaabir can fatrati alwaxyi, waxyiga kala gu'iisii iyo dibdhiciisii isagoo ka warramaya ayaa Jaabir wuxuu yidhi faqaala rasuulku wuxuu yidhi sal lla alay wasalam fii xadiidihi sheekadiisii wuxuu ku yidhi baynamaa ana amshi. Marka faqaalada dambe waxaynu faacilkeeda ka dhignay rasuulka sal alla alay wasalam, qaalada horena waxaan ka dhignay Jaabir baan ka dhignay. Wahuwadana waa macnaha Jaabir waay, waa Jaabir wey macnaha. Waxaase ku soo aroortay kitaabu tafsiir oo isla saxiixa ah ana Jaabiran qaala qaala rasuulu lahi sal lay wasalam wahuwa yuxadisu can fatrati alwaxyi qaala fii xadiidihi, oo wahuwa yuxadisu xataa nabiga laga dhigay salawatullahi waslamu caleyh, daahirka sida ka muuqata. Taasina macnaha iyadoo way soo aroortay, laakiin midda hore iska mar. Faqaala rasuulku wuxu uhi sal lay wasalam, yacni Jaabir baa mar dambe wuxuu ka warramayaa waxyiga kala gu'iisii iyo mar dambe sidii nebiga ugu bilowday salawatullahi wasalaamu caleyh. Qaala Jaabir wuxuu yidhi wahuwa isagoo yuxadisu ka warramaya can fatrati alwaxyi, waxyiga kala gu'iisa, faqaala rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi fii xadiidihi sheekadiisii iyo warkiisa wuxuu ku yidhi bayna waqti ana anigu amshii aan socdo ayaan id markaa samictu waxaan maqlay sawtan dhawaq ayaan maqlay min asamaa'i xagga koraan ka maqlay. Fa racfactu markaasaan qaaday basarii araggayga, araggan kor u qaado, kor baan fiiriyey wey macnaha. Fa idaa markaaba almalaku malagii alladii malagaasoo jaa'anii ii yimid bixiraa, Xira buurta la yidhaahdo, malagii iigu yimid baa jaalisun mid fadhiya ah calaa kursiyin kursi dushii buu ku fadhiyaa, kursigaasoo bayna asamaa'i waalardi, yaani samada iyo dhulka udhexeeya. Haddaan kor fiiriya dhawaqii aan fiiriyaba ninkii buurta iigu yimid, malagii buurta iigu yimid baaba kursi meel dhexeeya, meel samada iyo dhulka udhexeeya ku fadhiyaa. Fa rucibtu waa lay argagixiyey buu ihi minhu xaggiisa. Ilan markii horuu nabar gaadhsiiyey sooma, markii horuu rafaadiyey, haddana malaha rafaadkii baa lagula dabacsan yahay wey, argagax baa igalay buui marka. Farajactu markaasaan laabtay, gurigii baan ku soo laabtay. Faqultu waxaan idhi zammiluunii zammiluunii, iduuduuba iduuduuba. Riwaayo kale waxay leedahay way ku soo aroortay fii kitaabi tafsir bay ku imaan doontahay, dasiruunii dasiruunii, waa isku macno, yani dasara iyo zammala waa isku macno wey macnaha, waa duuduubidda ama dadidda macnaha kolkaa tirahdo. Faanzala allahu tacala ilahay marka wuxuu soo dejiyey yaa ayuha almuddasiru, kan isduuduubahayow qum istaag, ka kac fadhiga oo faandir dig, digniinta dadka gaadhsii, fariinta xagga ilaahay kaaga timid dadka gaadhsii. Wa rabbaka fakabbir, rabbigaana weynee. Wa hiyaabaka fatahhir, dharkaagana nadiifi, ama qalbigaagana nadiifiyo, shirkiga iyo xumaanta oo dhan qalbigaaga ka nadiifi. Siyaabka dharkana waa la yidhahda, maradana waa la yidhahda. Waarujza, asnaamta iyo qurunkana Fahjur, ka haajir, saasaa lagu yidhi. Walirabbika fasbir, rabbigaa macnaha waxa weye dartiina u sabir. Faxamiya, marka waxaa kululaaday alwaxyu, waxyigii ayaa kululaaday, wa tataabaca, waana israacraacay. Waxaa laga wadaa faxamiya alwaxyu, waxaa laga wadaa soo degitaankiisibaa si isdaba jooga marka u bilowdayoo yani sidii hore aan ahayn, sidii hore aan ahayn macnaha. Faxamiya alwaxyu, maadaama markii hore uu ka cabiray fatara alwaxyu, futuurkana qabowga la yidhaahdo, marka dambena waa inuu ka cabiro faxamiya, waa kululaaday, saas way macnaha. Yani markii hore waa kala go'ay, haddana dib buu u bilowday. Wa tataabacaduna iyadoon bay sii xoojinaysaayo, yani si isdaba joogu markaa kadib waxyigii u yimid wey macnaha. Taabacahu Cabdullahi bnu Yuusuf wa Abu Saalix. Taabacahu waxaa raacay Cabdullaahi bnu Yuusuf baa raacay, wa Abu Saalixna wuu raacay. Wa taabacahu waxaa kaloo raacay, taabacahu waxaa raacay nin kale oo damiirkaasi u noqonayo, Hilaal ibnu Radaad baa raacay. Can izuhriyi buu ka warinaya. Wa qaala Yuunus wuxuu yidhi wa Macmar bawaadiruhu buu yidhi macnaha. Bawaadiruhu waxaa laga wadaa mutaabacada, waxaa la yidhahdaa sanadkii marka lagu siiyo hore ayaa waxaa laga daba keenayaa sanad kale. Sanadkaa laga daba keenay nin yaa la doonayaa ama laba ninkay noqotoba, rag kaleeto oo ku raacay xadiidkaa warintiisa in gadaal lagaa tuso. Mutaabaca la yidhahdaa. Mutaabaca taama iyo mutaabaca naaqisay u qaybsantaa. Labada ninee la leeyahay way israaceen lagu leeyahay hadday isku sheekh yihiin, mutaabaca taama la yidhahdaa. Mutaabaca taama wey tan hadda inoo soo socoto kaleeto wey macnaa tan hadda meesha inoo taallo oo kale wey. Ninka la raacayo iyo ka wax raacayo waa isku sheekh, mutaabaca taama la yidhahda. Waxay isugu yimaadaan sheekha labaad iyo sheekha saddexaad iyo ka shishe, waxaa la yidhahdaa mutaabaca naaqisa la yidhahdaa macna, mutaabaca naaqisa. Marka Cabdullahi ibnu Yuusuf soomaynaa soo marin, waa sheikhu Lbukhaari soo maa, yuu raacay marka taabacahu damiirku yuu u noqonaya sheekha Bukhaariye xadiidkan aan soo marnay buu u noqonaya oo ah Yaxya bnu Bukayr. Yaxya bnu Bukayr xadiidkan warintiisa waxaa ku raacay Cabdullaahi ibnu Yuusuf iyo Abu Saalix, labadaa wey. Abu Saalixaas wa taabacahuda dambana waxay u noqonaysaa Zuhri. Ninka xadiidka ka warinaya waa kuma? Waa Cuqayl soo ma? Cuqayl baa ka warinaya. Cuqaylna waxaa raacay oo xadiidkan warintiisa ku raacay Hilaal ibnu Radaad, oo yuu ka warinaya? Zuhri buu ka warinaya, siduu Cuqaylba Zuhri uga warinaya, Zuhri bay isugu imaanaya. Marka waa mutaabaca taama, labaduba waa mutaabaca taama. Wa qaala Yunusun wa Macmarun bawaadiruhu. Tanna waxa weeye, waxaan soo dhaafnay Cuqayl oo Zuhri ka warinayay, markuu cabirayay wuxuu yihi yarjufu fu'aaduhu. Nebigu sal lla alay wasalam wuxuu u yimid yani Khadiija isaga oo qalbigiisu ruxanaya, soo maa? Meesha qalbigiisu uu ruxanayo uu ka yidhi Cuqayl oo Zuhri ka warinaya, Yuunus iyo Macmar oo iyaguna Zuhri xadiidkan ka wariyey waxay ku bedeleen oo iyagu dhaheen tarjufu bawaadiruhu, saas way macnaha. Marka bawaadirtana waxaa hilib kalxameedka la dhahaa, hilib kalxameedka, yani garabka iyo lafta kalxanta hilibka udhaxeeya ee ruuxu markuu naxo yani dhaqdhaqaaqa oo gariiraa la yidhahdaa macnaha. Yani bawaadirta taasaa la dhaha macnaha. Marka bawaadir meeshuu uu Cuqayl ka yidhi fu'aaduhu unbay Macmar iyo ninka la yidhahdo Yuunus oo Zuhri iyaguna xadiid ka qaatay bay bawaadiruhu dheheen. Waa intaa lafdigay ku kala gedisan yihin macnaha. Ayib, Abu Saalix marka ninka la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Cabdullahi ibnu Saalix magaciisa, Cabdullahi ibnu Saalix kaatib Leyth buu ku magacdheeryahay. Waa nin saduuq oo kaiiru lghalat ah, gafkiisaa badan. Sidaa daraaddeed Bukhaari sulbulkitaabka kama wariyo, laakiin in badan wuxuu ku keenaa mutaabacaadka iyo shawaahiduu ku keenaa, mutaabacaadkuu ku keenaa macnaha. Ee rijaasha Bukhaari toos wax uga qaata maaha, maxaa yeele waxbaa laga sheegaya macnaha. Hilaal ibnu Radaad isaguna waxa la yidhahda Hilaal ibnu Radaad Ataa'i Ashaami baa la yidhahda, Ashaami maqbuul buu leeyahay Xaafid ibn Xajar. Isaguna waa nin haddii cid raacda la helo xadiiskiisu xasan buu noqdaa, haddii cid raacda la waayona xadiiskiisu waa daciif. Isagana rijaalulbukhaari ka mid meehee mucallaqaadku ku yimaadaa. Bukhaari tacliiqun buu kaga wariyaaye rijaashiisa ka mid maa macnaha, uu macnaha sulbulkitaab xadiis kaga wariye macnaha. Yunus waa soo marnay soo ma? Somayna soo marnay? Mayna soo marnay. Yunus ibnu Yaziid Alayli baa la yidhahdaa. Yunus ibnu Yaziid Alayli Zuhri buu inta badan wax ka wariyaa, ardaygii Zuhri wey.
Yunus ibnu Yaziid Alayli, Abu Zayd baa la Abu Yaziid. Zuhri markuu xadiid ka warinayo waxoogaa waxaa lagu sheegaa khada yar, waxaan dhihi lahaa macnaha yani wahmi yar. Hayra Zuhri markuu ka warinayana khada yar baa isagana lagu sheegaa, saas way macnaha yani Yunus waay. Macmar isagana waxaa la yidhahdaa Macmar ibnu Rashid, Macmar ibnu Rashid Alumawi ayaa isagana la yidhahdaa. Macmar ibnu Rashid Alazdi, Abu Curwata Albasri baa la yidhahdaa, waa nin hiqa isaguna. Laakiin waxaa la yidhahdaa hadduu Saabit wax ka wariyo ama Acmash ka wariyo ama Hishaam ibnu Curwa ka wariyo, riwaayadu raggaa ka wariya waxbaa ku jira, saas waxbaa laga sheegaa. Marka rag khaasa, ruwaadda qaar waxaa jira rag khaasa hadday wax ka wariyaan wax laga sheego, laakiin guud ahaan marka la fiiriyo yani waxa weeyaan hiqaad ah macnaha. Ayib, xadiidkan marka waxaa laga warin, waxaa macnaha laga qaadanaya fawaa'id aad u fara badan. Xadiidkan aan soo dhaafnay fawaa'idiisu waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah riyada nebiyadu inay waxyi tahay, waa la isla ogolyahay, muran kama taagna. Waxaa laga qaadanayaa bay leeyihiin culimmadu baridda oo qur'aanka dadka la baro in laysku garaaci karo, taasaa laga qaata. Ardada qur'aanka la barayo in la jafi karo hadday daruura wacata wey. Maxaa yeele nebigaba qur'aanka markii la barayey waa la ceejiyey. Laakiin wuxuu leeyahay Qaadi Shurayx, wuxuu leeyahay sida nebigaba ceejintiisu saddex ayna uga badanin, ilmaha garaacistiisu waa inay saddex ka badan. Saasuna maana waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sida jumhuur ahlicilmi ay qabaan aayadihii ugu horreeyey qur-aanka soo degay inay ahayd iqra' bismi rabbika aladii khalaq, qaybteeda hore, saasayna culimadu u badan yihin. Waxaa kaloo laga qaadanaya akhlaaqda wan wanaagsan inay ruuxa ka ilaaliso sharka, wanaagna ay u horseedo oo uu ku gaadho ayaa laga qaadanaya macna. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxa in la ammaani karo isagoo kula jooga lilmaslaxa, haddii fitnana aamin laga yahay inuu fitnoobo, maslaxa daraaddeed loo ammaani karo. Maxaa yeele nabiga way ammaantay Khadiija radi allahu canha isagoo la joogo hortiisay ku ammaantay macna. Waxyaalahaasoo dhan baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxii dhibaata ay ku dhacdo waxooga argagax galo in macnaha waxa weeyaan loo bishaareeyo oo aan laga sii nixinine wax ka dejiyo murugta iyo yani argagaxa haysta in macnaha wax loogu bishaareeyo, saasa macnaha laga qaadanaya. Axkaam badan oo noocaasoo kale, fawaa'id badan baa laga qaadanaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki, waa Misri waay. Qaala xadathana Abu Cawaana Alwadaax ibn Cabdillahi Lyashkuri baa la yidhahda, Alwadaax ibn Cabdillahi Lyashkuri Albasri. Qaala xadathana Muusa ibn Abi Caaisha, Muusa ibn Abi Caaisha Alhamdani Abulxasan, aabbihii magaciisa lama yaqaano, saa un baa la yidhahda, Muusa bn Abi Caaisha buu ku yimaan. Qaala wuxuu yihi xadahanaa waxaa noo warramay Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr Alasadi Alkuufi, waa nin macnaha kibaaru wuxuu ka mid yahay taabiciinta ayuu ka mid ahaa. Waxaa dilay Xajaaj baa dilay, marka wuu habaaray bay dhahaanoo dhowr beri kama dambaynin, waa ninkii ugu dambeeyey Xajaaj uu dilo waay. Marka isaguna malaha waa galaaftay. Can ibni Cabaasin radi allahu canhu, Cabdullahi bni Cabaas ibni cami rasuli lah sal lay wasalam waxa uu ka warinayaa Saciid fii qowlihi tacaala, ilaahay odhaahdiisa uu yidhi laa tuxarik ha dhaqaajinin bihi qur'aanka dartii lisaanaka carabkaaga hala dhaqaajinin, litacjala inaad degdegto dartii bihi qur-aanka inaad ku degdegto. Aayaddaa qowlka ilaahay iyo aayaddaa dhexdeeda Ibnu Cabaas ayaa Ibnu Cabaas waxaa lagaga warinayaa qaala inuu yidhi, waxaa laga wadaa aayaddaa tafsiirkeeda iyo macnaheeda dhexdeeda yaa waxaa lagaga wariyey Cabdullahi ibnu Cabaas oo Saciid kaga warinaya, qaala Cabdullahi inuu yidhi kaana rasul lahi sal lay sl rsulku wuxuu ahaa yucaaliju mid isku daya min atanziili soo dejinta xaggeeda shiddatan dhib iyo rafaad. Mucaalajada waxa la yidhahda muxaawalatu shay bishidda la yidhahda, shayga si adag markaad isugu daydo ayaa la yidhahdaa caalajahu, si adag markaad isugu daydo. Marka waxaa laga wadaa kaana rasul lah sal lay slam yucaaliju mid isku daya ayuu ahaa min atanziili waxyiga la soo dejinaya xaggiisa shiddatan adayg, yacni si adag buu isugu taxallujin jiray in waxa loo waxyoonaye loo sheegayo inuu qabto, yuu si adag isugu taxallujin jiray nabigu sal lay waslam. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay waslam mima yuxariku in badan midkii dhaqdhaqaajiya shafatayhi labadiisa bishimood. Mimaadu bimacnaa rubamaa oo kale ka dhigantay hadda.
Mimaadu rubamaa bay ka dhigantah, wayna ku timaadaa luqada, way ku timaadaa. Siiba weyhi iyo rag badan luqawiyiinta ka mid ah sheegay mima oo rubamaa inay timaado oo tagsiir laga wado, badin laga wado. Axaadiista nabigana sal lay slam iyo isticmaalaadkiisana meelo badan bay kaga soo aroortay mima oo laga wado badnaan laga wado. Marka halka saasaa laga wadaayo. Wa kaana waxaa ahaa mima yuxariku in badan midkii dhaqaajiyo nebigu shafatayhi labadiisa bishimood. Yani markuu Jibriil markuu yimaado waxyiga loo sheegayo, durbe intuusan kaa fakanin ka gaadh buu isdhihi jiray. Markaasaa Jibriil oon qiraa'adii dhammaynin ayuu macnaha carabka iyo bishimaha iyo dhaqdhaqaajin jiray nebigu sal lay waslam. Wa qaala Saciid wuxuu yidhi maya, faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: fa ana anugu uxarikuhumaa, labadii bishimood baan dhaqdhaqaajini, lakum idinkaan idiin dhaqdhaqaajin, waa ardadiisi, idinka dartiin baan u dhaqdhaqaajin, kamaa kaana siduu ahaa rasul lah sal lay slam yuxarikuhaa mid u dhaqdhaqaajiyey. Yani markuu nabigu Jibriil uu isleeyahay ka qabo waxyiga oo yuusan kaa fakanin, dhaqdhaqaajintuu bishinta dhaqdhaqaajin jiray tii oo kalaan anna idiin dhaqdhaqaajin, ardadiisii buu ku leeyahay macnaha sidii nabigu u dhaqdhaqaajin jiray. Marka Cabdullahi bn Cabbaas goobjoog ma ahayn, ilan suuraddu suuratu alqiyaama waa makiya waay. Cabdullahi bni Cabbaasna waxaaba la dhalayba qabla alhijra bialaati sanawaat, hijrada ka hor 3 sano ayuuba dhashayba, waa yaraa marka, ilmo yar buu ahaa. Marka nebigu markay aayaadkani kusoo degayaan oo uu dhaqdhaqaajinayo goobjoog ma aha, hadduu yahayna ilmo yar waxba fahmi karin waay. Waxaa laga yaabaa markaa kadib inuu nebigu u sheegay salawatullahi waslamu caleyh intii Madiine la yimid, saxaabada qaar ka mida inuu ka qaatayna waa suurtagal, saas way macana. Ayib, wa qaala Saciidun, Saciidna wuxuu yidhi: ana aniguna uxarikuhumaa, labadii bishimood baan dhaqdhaqaajini, kamaa ra'aytu saan u arkay Ibnu Cabbaas radia allahu canhumaa yuxarikuhumaa isagoo dhaqdhaqaajinaya, sidaan aniguna sheekhaygii Ibnu Cabbaas ahaa ku arkay isagoo u dhaqdhaqaajinaya baan anna idinku dhaqdhaqaajin ardadaydiiyow, saas way macana. Saciidna ardadiisa markuu siinayo xadiiska yuu u dhaqdhaqaajiyey bishimaha. Marka xadiiskaasoo kale maxaa la yidhahdaa? Musalsal baa la dhahaa. Musalsal wuxuu faa'iideeyaa yani shiddatu dabdi buu faa'iideeyaa. Nimanka dhaqdhaqaaqii carabka iyo bishimaha soo qabtay oo soo xifdiyey xadiiska intiisa kalena waa kasii xag jirtaa wey macna. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha xadiiska sixada u ziyaadiyey. Faanzala Allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey buuhi Cabdullaahi tacaala korhaye, alle korhaye wuxuu soo dejiyey: laa tuxarik ha dhaqaajinin, bihi qur-aanka dartii, lisaanaka carabkaaga hala dhaqdhaqaajinin nebigu, litacjala inaad degdegto darteed bihi qur-aanka. Maxaa yeelay ina calaynaa dushannada waxaa ahaaday jamcahu ururintiisa, qur-aankii aan qalbigaaga ku ururino waxba inaan kaa fakanin, wa qur'aanahu iyo akhrintiisa, inaysan xabadi qalbigaaga ka fakanin annaga xilkeeduna saaranta. Sidii lagugu akhriyey Jibriil u akhriyay inaad u akhridana annagayna saaran tahay, ee adigu ha degdegine kaadso, saasaa nabiga lagu yiri sal ly slam. Qaala wuxuu yidhi, qaaladaa dambe yaa iskale? Cabdullahi ibni Cabbaas wey oo wuxuu fasirayaa aayadda. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: jamcuhu kulmintiisa, lahu nabiga loo kulmiyo, qur-aanka kulmintiisa, lahu nabiga loo kulmiyo, fii sadrika laabtaada aan ku kulminno, wa taqra'ahu iyo inaad akhrido oo sidii aan kuugu soo dejina aad u akhrido dushannaday ahaatay wey macana. Yani aayaddii buu tafsiirkeedii sii caddaynaya wey macana. Fa idaa qara'naahu markaan akhrino, fattabic waxaad raacdaa qur'aanahu akhrintiisa raac, Jibriil akhrintiisa dabagal. Lan aamus baa la yidhi, qiraa'adu markay socoto shibdhe, markuu Jibriil akhrinta dhammeeyo oo ka farxasho markaa kadib adigu soo bilow oo ka soo daba akhri wey macnaha, ka soo daba akhri. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi baa weli wata aayadduu fasiraya haddana. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: fastamic, aayadda tafsiirkeedu waxa weye fastamic dhegayso, lahu Jibriil dhegayso, wa ansit u dheg raarici. Yani waxa weeyaan waxba yayna kaa fakanina, isugu gee dareenkaagoo dhan oo u dheg raarici. Uma kadibna ina calaynaa dushannada waxaa ahaatay bayaanahu caddayntiisa. Cabdullaahi ba haddana wuxuu yidhi: uma ina calaynaa dushannada waxaa ahaatay an taqra'ahu inaad akhrido. Waa tafsiirka Cabdullaahi, inaad akhrido oo sidii lagugu soo dejiyay aad u akhrido ayaa taana laga wadaa macna. Oo bayaankii wuxuu ku fasiray uma ina calaynaa bayaanahuda wuxuu ku fasiray waa bayaanu xuruufihi wa kelimaatihi, kelimaadkiisi iyo xuruuftiisiiyo inaan kuu cadaynin makhaarijtiisiiyo oodan yani waxba ayna kaa fakanin baa dushannadaa macna. Waxaa kaloo lagu fasiraa uma ina calaynaa bayaanahu macaanida qur'aanka caddaynteeda oo meelihii ishkaal gasho loo fasiro, inta Jibriil loo soo diro yidhahdo saasaa laga wadaa, taana waa macno kale macna. Fa kaana rasul lahi sal lay slam rasuulku marka wuxuu ahaa bacda dalika intaa kadib Idaa ataahu hadduu u yimaado Jibriilu, Jibriil markuu u yimaado, istamaca mid dhegaystu ahaa nabigu sal lay waslam. Yani boobkii uu la boobahayey wuu daayey markaa kadib nabigu sal lay waslam. Faida indalaqa haddii uu tago Jibriilu, Jibriil markii uu tago, qara'ahu nabiyu sal lay wasalam, nebigu markaasuu akhrinayaa kamaa qara'ahu, siduu Jibriil u akhriyo kale u akhriyay. Saas macana, tabtii oo kale ayuu akhrinaya. Xadiiskan marka calaaqada uu tarjamada la leeyahay waa iska cadda, soo maa? Qaabkii Jibriil uu u siin jiray qur'aanka nebiga sal lay wasalam, nebiguna uga qaadan jiray, kayfiyadii baa laynoo caddeeyey. Markii hore inuu nebigu ku degdegi jiray, gadaal dambena la yidhi ka daba akhri. Saas macana. Xadiidka marka, xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas, fawaa'idda laga faaidaysanaya waxaa ka mid a ninka wax baraya dadka ardaygiisa wixii u baahan tusaalayn inuu u tusaaleeyo. Ilaan wax badan baan afka lagaga dhergi karin oo ishaaro iyo tilmaan in laga bixiyo mooyaane uusan afku kaa dhergin karin, carabka aan uga dhergi karin. Marka wixii sidaasoo kaleetaa in loo miisaaliyo, yani loo tusaaleeyo, yaa laga qaadanaya inay macnaha wax way wanaagsan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya ninka ardayga ahee qur-aanka la barayo macallinkii siduu qur-aanka uga qaadanayo inuusan garab ordin ousan la qabsanin ee uu sugo qaabka uu u akhrinayo, qaabku wax u soo saarayo, uu fiirsado, dhegaysto, markaa kadibna uu ka daba akhriyo. Qaabkaas macnaha qur-aanka barashadiisa waa sidaas, oo macnaha talaqiga noocaas oo kale ah ayaa macnaha iyadana xadiidka laga qaadanaya. Macnaha waxaa kaloo laga qaataa mas'ale usuuli ahoo la yidhaahdo yani ta'khiiru albayaani can waqti alkhitaab jaa'iza cinda aljumhuur. Bayaanka oo wax laysu caddeeyo wakhtiga waxyigu degayo waa ka dibdhici karaa, oo shay intuu waxyigii hadda soo dego qaybtiisii bayaanka u baahnayd mar dambe waa la caddayn karaa. Laakiin maxaan bannaanayn? Waxaan bannaanayn ta'khiiru albayaani can waqti alxaaja. Wakhtiga loo baahan yahay bayaanku kama dibdhaco, laakiin wakhtiga khitaabka ee waxyigu degayo waa ka dibdhici karaa macnaha. Saas weeyaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala, nambarkan xadiisku markuu dhammaado kadib uu sheekhu ina siinayo aan idiin fasiro. Nambarkan xadiis walba markuu dhammaado gadaashiisa lagaga qorayo somaynan arag, waa inta meelood ee xadiisku uu kitaabka kaga soo noqon doono nambaradeedii wey. Saas wey macnaha, inta meeloodee xadiiska uu ku soo celiyey ee uu ku imaan doono nambaradeedii wey. Bukhaari ma laha marka, Bukhaari ma laha nambarinta noocana, waxaa iska leh midda hore iyo tanba rag mucaasiriina iska leh. Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi baa kutubta inteeda badan hadda aad haysataan tarqiimkeeda isagaa iskale macnaha ku yaalla. Ayb, qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala, xadaana Cabdaan qaala akhbarana Cabdaan. Waa laqab, waa naanays. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan Almarwazi, laakiin Cabdaanku waa naanays. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa noo warramay Cabdullaahi bnu Mubaarak Almarwazi, nin khayr badanoo wuxuu ahaa mujaahida. Xaafid bin Xajar waa ninkuu yihi jumicat fiihi khisaalu lkhayr, khayrka arrimihiisoo dhan baa dhexdiisa lagu ururiyey. Nin aad u cajab badan buu ahaa. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa noo warramay Yuunus can izuhri. Yuunuskaa waa kaan soo marnay sooma? Yuunus ibnu Yaziidin Alayli, Abu Yaziid ninkaan soo marnay wey macnaa, hadda usoo tarjamayna waa. Can izuhriyi, Zuhrina waan soo marnay, Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Shihaabin Azuhri, isagana waan soo marnay. Ragga inta badan lagu soo noqnoqonaya in la qabtaa laysku dayo, ninka idinku tabar yar ee idinku xifdi xun inta badan soo noqnoqonaysa ha qabto. Kulliba ninkaan wada qaban kareen macnaha magacyahooda, rag baa in badan lagu soo noqon doona. Xaa waxadaanaa Bishr bnu Muxamed. Xaadaas macnaheedu waxa weeye xaau taxwiil baa la yidhahdaayo, muxadisiintu saasay u yaqaanaan. Xadiidku markuu laba sanad leeyahay oo sanadkiisa hore intaad sheegto inaad ka wareegto sanad kale uu leeyahay inaad sheegto aad doonayso ayaa xaada la isticmaalaa. Xaau taxwiil baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay labada sanad haddaan xa'da la dib dhigin, la dhex dhigin, labadii sanad baa isqabsanaya oo hal mid wada noqonaya. Saas macana, hal mid bay wada noqonayaan. Xaadani marka markay hadda timid, Bukhaari sheekhiisii sheekh buu midka hore laayo Cabdaan buu ahaa. Hadda xaadan kadibna waxa hadlaya waa Bukhaari. Xaa sanadkii hore ka wareegnayo mid kalean u wareegaynaaye. Waxadaanaa waxaa noo warramay haddaan Bukhaari ahay wey, haddaan Bukhaari ahay waxaa noo warramay Bishr ibnu Muxamed, waa sheekhiisa Bishr ibnu Muxamed Assikhtiyaani, Abu Muxamed Almarwazi baa la yidhahdaa. Akhbaranaa Cabdullaahi, Cabdullahigaasuu yahay waa Cabdullahi ibnu Mubaarakii ka sanadka hore ku jira way. Marka Bukhaari unbaa laba sheekh leh, laakiin sheekha labaad labadiisa sheekhi way isugu imaanayaan.
Saas macana labada sheekh way isugu imaanayaan. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa waxaa noo warramay Cabdullahi bn Mubaarak. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa waxaa noo warramay Yunus wa Macmar can izuhriy. Yunus ibnu Yaziid iyo Macmar ibnu Rashid can izuhriyi ayay ka warinayaan naxwahu, xadiidka hore oo sanadkaa hore xadiidka lagu wariyey oo kale ayay labadanna wariyeen. Qaala wuxuu yidhi Zuhri: akhbaranii waxaa ii warramay Cubaydullaahi bni Cabdillaah ibni Cutbat bni Mascuud waay Alhudali ayaa ii warramay, can ibni Cabbaasin buu iiga warramay. Labadan sanad marka aynu wax yar isdul taagno, labada sanad meeshay isugu imaanayaan waa Cabdullahi bnu Mubaarak. Cabdullahi bnu Mubaarak baa wuxuu leeyahay laba arday. Arday waa Cabdaan, ardayga labaadna Bishr ibnu Maxamed. Labaduba sheekha kitaabka iskale bay sheekhyo u yihiin. Cabdullahi bnu Mubaarak baa marka xadiiska markuu warinayey yuu labadiisa arday midba si ugu sheegay. Midka hore oo Cabdaan ah xadiidka wuxuu ugu sheegay oo sanadka ugu taxay: akhbaranaa Yuunusun can izuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can ibni Cabbaas. Midka dambe oo ah ardayga dambe oo ah Bishr ibnu Muxamedna xadiidka markuu siinayo uu ka qaadanayo wuxuu ugu wariyey sidan: akhbaranaa Cabdullah qaala akhbaranaa Yuunusun wa Macmar can izuhri. Marka markuu Bishri siinayo xadiidka Cabdullaahi markuu Bishri siinayo oo uu ka qaadanayay, laba nin inuu ka wariyo laba sheekh leeyahay Ibnu Mubaarak buu u sheegay. Yuunus markuu macnaha waxaan ujeedaa markuu Yuunus siinayeyna wuxuu u sheegay, waxaan ujeedaa markuu siinaya Cabdaan markuu xadiidka siinayena wuxuu u sheegay hal sheekh inuu leeyahay oo ah Yuunus ah. Intaan bay ku kala gedisan yihin. Macmar iyo Yuunus baa marka xadiidka ka wada warinaya, Cabdullaahi ka wada warinaya. Lafdigan meesha yaalla marka waa lafdigii Yuunus. Macmarna xagga macnaha iskaga mid yihiin xadiidka Macmar wariyey iyo kan Yuunus xagga macnaha iskaga mid yihiin, laakiin lafdiga meesha yaalla yaa iskale? Waxaa iskale Yuunus baa iskale. Saas way macna. Qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Cubaydullaahi bni Cabdillaahi can ibni Cabbaas. Zuhri baa odhanaya waxaa ii warramay Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud, fuqahaau sabca buu ka mid yahay, fuqahaau sabca oo reer Madiine ah ayuu ka mid yahay macnaha. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi kaana rasul lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa ajwada annaasi, dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa nabigu sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada maa yakuun, dadku ugu deeqsanaayo. Waxaa ku tusi weligii wax la weydiiyey maya ma dhihin nebigu sal lay slam, wax la weydiistay maya ma dhihin nebigu sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa ajwadu maa iyo ajwada maa, labadaba waa la yidhahdaa, labada xarakaba waa sax. Wa kaana wuxuu ahaa ajwadu maa yakuunu dheh, inta uu yahay marka uu ugu deeqsisan yahay fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda ah ahaanshihiisa uu nebigu yahay intuu jiro waay, intuu jiro iyo xilliyada uu joogo xilliga uu ugu deeqsisan yahay waxay ahayd fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda ahayd. Yani maada marka waa masdariye wey. Wa kaana ajwada akwaanihi wey, ahaanyaalkiisa ta uu ugu deeqsisan yahay fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeday ahayd, Ramadaan dhexdeeday ahayd. Xiina waktiga yalqaahu uu la kulmayo Jibriilu, Jibriil markuu la kulmayo. Wa kaana wuxuu ahaa Jibriil yalqaahu mid nebiga la kulma sal lay wasalam fii kulli leylatin, habeen kasta oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid a. Fa yudaarisuhu, markaasuu la darsi jiray. Yudaarisuhu wuxuu la darsi jiray oo la akhrin jiray alqur'aana, qur-aankuu la akhrin jiray. Almudaarasa bimacna almuqaara'a wey, la akhrin wey, macnaa isla akhrin in lagu moogeysto qur-aanka akhrinkiisa way. Fala rasuululahi sal lay slam, rasuulka alle ayaa ajwadu deeqsinimo badan bilkhayri khayrka min alriixi, dabayshiibuu ka deeqsinimo badan yahay almursalati ee la diray. Dabaysha lasoo diray ee naxariista xambaarsan iyo roobka deeqda ay addoommada siinaysay ugu deeqayso waxaa ka deeqsisanaayo ka deeq badnaayoo deeqda uga degdeg badnaa nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Saas macana. Afarta jumle marka xadiidku ka kooban yahay waxay calaaqo isula leeyihiin. Mid waxay leedahay nebigu waa deeq badnaa, xilliyaduu jiro wuxuu ugu deeq badnaa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan deeqdiisana waxaa lagu shabahay si u deeq badnaa dabaysha degdegaysa ee la fasaxay ee naxariistiiyo roobka xambaarsan, Taasaa lagu shabahay deeqda nabiga sal lay slam. Waxaa lagaga shabahayaa xagga nafciga ay bixinayso, siduu u baahsan yahay, u ballaaran yahay, iyo xagga degdega ay u degdegayso, macnaha deeqda ay bixinayso oo roobkay waday iyo dhibicday waday baa macnaha laga dhigaya. Ta kale oo Jibriil iyo la kulankiisana calaaqada uu la leeyahay xadiiska, yani jumlooyinka qaybahooda kale waxa weeye, Jibriil markuu nabiga u yimaado sal lay slam oo qur-aanka bisha Ramadaan la mudaaraseeyo, qur-aanka mudaarasayntiisa nebiga wuxuu ku bixin jiray inuu deeqda badsado. Waana saas, qur-aanku waa sababkii keenayey deeqda badsigeeda way macnaha calaaqadaas isagana la leeyahay. Marka wuxuu xadiisku yani munaasabo kala leeyahay baabkan soo marnay, wuxuu kutusayaa qur-aanka bilowgiisii uu nebiga ku bilowday inuu bisha Ramadaan ahaa. Taasaa loo daliishanaya. Waxyiga bilowguu bilowday oo nebiga ku bilowday bisha Ramadaan buu ah. Maxaa yeelay bisha Ramadaan ayuu Jibriil u imaan jiray, bil kastoo Ramadaan waa u imaan jiray, sanad kasta hal mar buu macnaha waxa bisha Ramadaan buu qur-aanka la mudaarasayn jiray, saas macnaha. Marka mudaarasadaas waxay culimmadu leeyihin waxaa laga wadaa way qaadan jireen. Nabiguna sal lla lay waslam aayaadkuu qaar qaadan jiray, markuu qaar qaato qeybta ku xigtana waxaa qaadan jiray Jibriil. Waa sida hadda macnaha subaca oo kaleeto, sidaasoo kaleetay qaarkood ka dhigayaan. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe, way isla akhrin jireen oo Jibriil markuu akhriyayo nebiguna la akhrin jiray salawatullahi waslamu caleyh, oo laba markaa laguma moogeysanin wey macnaha, laguma moogeysanin. Lagama wado markaan saan leenahay subaca Soomaalidu ay wax u subcin jirtay, qaabka ay Soomaalidu wax u subcin jirtay waa qaab khaldan wa culimadu say leeyihiin waa qaab khalad oo macnaha aayaddii intuu nin qaato aakhirkeeda marka la joogo inta kale inay kala qabtaan oo la hooriyaan waa khaldanta. Waxayna ku khaldan tahay waxaa laga yaabaa ninkan hoorinayaay inuu aayadda ka qabto meel macnaheeduba fasaadayo. Meel haddii laga bilaabo, ilan qur-aanku maqofaad iyo wuxuu kala leeyahay macnihiisa isku xidhan, meel haddii laga bilaabo macnuhuba uu kharimayaa jira. Marka meelahaasay marar badan ka qabanayaan oy kala hoorinayaan macnaha. Marka kaas maaha kan laga hadlayo, lakin waxaa laga wadaa midkan hadda ay yani dadka qaarkii sameeyaan oo adiguna qayb qaadanayso, yani ninka kalena qayb qaadanayo waa la yidhi, ama ma ahe isla akhrin, labada culimadu way sheegeen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadathana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic Albahraani. Mar badan wuxuu ku imaan Alxakam ibnu Naafic, marna Abulyamaan kunyadiisuna ugu imaan. Qaala wuxuu ihi akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamza, Shucayb ibn Abi Xamza Alximsi wuxuu ka mid yahay Zuhri ragga xadiid ka qaata ragga ugu xoog badan buu ka mid yahay. Can izuhriyi buu ka warinaya Maxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Shihaabin Azuhri. Qaala wuxuu ihi akhbaranii waxaa ii warramay Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Mascuud, waa ninkii horen soo marnay sooma xadiiskii hore, Alhudali oo fuqahada Sancada ka mid ahaa. Ana Cabdallaahi buu u sheegay Cabdullaahi bni Cabbaas akhbarahu inuu u warramay, Cubaydullaahi buu u warramaya, wuxuu u warramay ana Abaa Sufyaan, Abu Sufyaan ibni Xarbi ninka la yidhaahdaay, akhbarahu inuu u warramay Ibnu Cabbaas. Akhbarahu damiirkeedu Ibnu Cabbaas wey. Abu Sufyaan baa wuxuu u warramay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, saas macnaha. Wuxuu u sheegay oo uu uga warramay anna Hiriqla ninka la yidhaahdo arsala inuu diray ilayhi Abu Sufyaan xaggiisa inuu u soo cidiray fii rakbin koox dhexdeeda xaal uu yahay Abu Sufyaan oo min Qurayshin, Quraysh, koox Quraysha isagoo la socda Abu Sufyaan, Hiriqle inuu u soo cidiray buu Abu Sufyaan Ibnu Cabbaas u sheegay. Wa kaanuu waxayna ahaayeen rakbigaasi tujaaran, niman ganacsadayaala bay ahaayeen bishaami, meesha oo Shaam ku sugan, Shaam ama tujaaran kuwa ka ganacsanaya bishaami, Shaam ka ganacsanaya ahaayeen. Yani jaziire intay ka tageen, macnaha Maka ka tageen bay Shaam marka ganacsi ku joogeen. Hiriqla marka u yeedhay oo boqorkii dowladda marka filmuddati muddadii dhexdeeda ayay ganacsanayeen, allatii muddadaasoo kaana uu ahaa rasuulullahi sal lay waslam maadda mid la heshiiyey fiiha muddada dhexdeeda Abaa Sufyaan, Abu Sufyaan buu la heshiiyey, iyo wa kufaara Qurayshin, maca kufaari Qurayshin, iyo Quraysh gaaladeeda la jirankeeda. Macnaha Abu Sufyaan iyo gaaladii Quraysheed yuu nebigu muddadaa iyadaa heshiis kula jiro, waa waktiguu la heshiiyey, waa heshiiskii macnaha yani sulxulxudaybiya, waa sulxulxudaybiya oo sanadkii lixaad miyuu ah uu nebigu hala, sanadkii lixaad buu la soo galay. Marka 10 sano ahaa xabad joojin ah oo la dagaalamin, sanadkii sideedaad marka iyagaa jebiyo ballantii ka baxay. Markaasuu nebigu ku duulay sal lay wasalam, Waa ka marka ay ka dhalatay qabsashadii magaalada Maka. Marka heshiiska noocaasu muddadaa kula jiraa nabigu sal lla alay wasalam oo macnaha arrintani dhacayso. Fa atowhu way u yimaadeen. Atow wowdeedu waxa weeyaan waa Abu Sufyaan iyo kooxdiisii wey. Waxaa hadal baa meesha ka go-anoo raggii loo soo diray baa Abu Sufyaan u yimid. Markii u yimid bay soo tageen Abu Sufyaan iyo raggiisii. Fa atow way yimaadeen Abu Sufyaan iyo raggiisii, hu Hiriqle ayay u yimaadeen. Walxaal hum Hiriqle iyo raggiisiina biiiliya, meesha Iiliyadaada ay joogaan. Iiliya waa Baytulmaqdis. Ayagoo Baytulmaqdis jooga Hiriqle iyo kooxdiisii iyo dowladdiisii baa waxaa yimid Abu Sufyaan iyo raggii la socday carabta ahaa. Fa dacaahum Hiriqle waa u yeedhay kooxdii carabta ahayd, fii majlisihi meeshii uu fadhiyey buu ugu yeedhay. Wa xawlahu walxaal xawlahu hareerihiisana cudamaa'u ruumi, dowladda Ruum madaxdeedii iyo odayaasheedii ay hareerihiisa yihiin oo la joogaan. Marka macnaha majliskaas waxaa yani fii kitaab aljihaad inoogu imaan doona insha allahu tacala inuu isagoo yidhi faudkhilnaa calayhi, waa naloo soo geliyey. Faidaa huwa jaalisun fii majlisi mulkihi wa calayhi attaaj, yani meeshii fadhigii gurigii boqortooyada, waa gurigii taliska, asagoo fadhiya taajkii boqortooyadana uu qabo ayaa naloo soo geliyey oo naloo keenay buuri, annagoo nala wadaa nala keenay. Uma kadibna dacaahum waa u yeedhay Hiriqla, waa u yeedhay kooxdii carabta ahayd. Dacaahumta dambe iyo tii hore maxay kala yihiin? Midii hore kaalaya buu yidhi, tan dambana soo dhowaada wey, macana hala ii soo dhoweeyey. Dacaahum ay istadnaahum wey, waa soo dhoweeyey. Wa dacaa wuxuu kale u yeedhay oo soo dhoweeyey bitarjumaanihi, afceliyihiisiina waa u yeedhay. Ninkii u turjumi jiray luqada carabiga u yaqaanay na waa u yeedhay macnaha. Fa qaala wuxuu yidhi, carabtii buu la hadlaya, wuxuu ku yidhi ayukum kiineebaa aqrabu dhowaansho badan nasaban xagga nasabka bi hada arajuli ninkan alladii ninkaasoo yazcumu sheeganaya annahu isaga nebiyu nebi inuu yahay. War ninkan ka soo baxay waddankiinee nebinimada sheeganaya intiinan keebay nasab ahaan isugu dhow yihiin. Fa qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi ana aniga ayaa aqrabuhum ugu dhowaansho badan nasaban xagga nasabka, intanadan socota anaan isxignaa baan idhi. Sababtu waxa weeye waxay isugu yimaadeen isagiyo nebigu Cabdulmunaaf bay isugu yimaadeen iyagoo reer Bani Umaya weye, nebiguna sal lay slam reer Bani Haashim wa. Marka Cabdulmunaaf awowgaasay isugu imaanayaan, marka isagaa ugu xiga. Ayib, fa qaala wuxuu yidhi udnuuhu soo dhoweeya. Faqaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi faqultu ana aqrabuhum nasaban. Faqaala wuxuu yidhi Hiriqle udnuuhu soo dhoweeya Abu Sufyaan minii aniga xaggayga ii soo dhoweeye, soo durkiya. Waqarribuu soo dhoweeya asxaabahu raggiisa la socdana iyagana soo dhoweeye. Fajcaluuhum raggaa waxaad yeeshaan cinda dahrihi dhabarkiisa agtiisa yeela, yani xagga dambe ka istaajiye, xagga dambe ka istaajiye, isagana ii soo dhoweeyo hortayda keena, ragga la socdana xagga dambe ka istaajiye, hortiisaa soo istaajinina. Uma qaala wuxuu yidhi Hiriqle litarjumaanihi afcelyihiisi wuxuu ku yidhi qul waxaad ku dhahdaa lahum iyaga raggan gadaal taagan ee Abuu Sufyaan gadaashiisa la istaajiyey waxaad ku dhahdaa innii anugu saa'ilun nin weydiinayaanahay haadaa kan oo Abuu Sufyaan ah can haada arajuli ninkan soo baxay nebigu ku wadaa, ninkanaan ka warsan eh oon wax ka weydiine, fain kadabanii hadduu been ii sheego fakadibuuhu ku beeniya. Saa u sheeg horta iyaga, waxaad ku dhahdaa ninkan waraysi baan la yeelane oo ninkaa waddankiina ka soo baxay nebinimada sheeganayaan wax ka weydiine, hadduu hadal beena ii sheego waa beentii dhah, hayga qarinina, saasuu yidhi macnaa. Wuxuu yidhi marka Abu Sufyaan fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay lowla alxayaa'u xishood hadduusan jiri lahayn aan ka xishooday min an ya'tiruu inay qaadaan calaya dushayda kadiban been inay iga qaadaan oo been iga raraan, haddii cabsidaasi ayna jiri lahayn lakadabtu been baan sheegi lahaa canhu xaggiisa. Nebiga warka uu su'aalaha iga weydiinayo been baan ku dari lahaa oo waxaan jirin baan ka sheegi lahaa haddaanan ka cabsanaynin in been laga qaado. Wuxuu macnaha laga qaadanayaa cibaarada iyada, raggaygan gadaal la istaajiyey cabsi kama qabo, waa nin odaygoodii ahoo hadduu been kasta sheego waa beentaa inaysan dhahaynin buu ogyahay. Iima geynin beenta aan ka cararay ragganoon isleeyahay amay meesha kugu fadeexeeyaane, waxaa ii geeyey waxaan ka cabsanay been in layga qaado oo Berrito laygu ceebeeyo markii meeshii lagu laabto, waa kii beenaalahaayee beenta ku sheegay boqorka hortiisa. Maalin buu been sheegay, intaasaan ka cabsantay inay macnaha ii gasho diiwaanka, saas macnaha. Marka saasay ahaayeenoo yaani akhlaaqda wan wanaagsan bay aada ugu dadaali jireen in badan, beenta aad bay uga dadaali jireen, xataa iyagoo gaalo ah, iyagoo jaahiliye ah, haddana ninkii been lagu sheegay bulshada dhexeeda wuxuu ahaan jiray nin saaqit ah, saas macnaha, nin saaqit u ahaan jiray. Meeshaasay marka joogeen macnaha. Ayib, uma kadib kaana wuxuu ahaa awala maa shaygii ugu horreeyey oo sa'alanii i weydiiyey canhu xaggiisa, shaygii ugu horreeyey u weydiiye wuxuu ahaa an qaala inuu yidhi: kayfa sidee buu ahaaday nasabukum, ninkaa nasabkiisu, fiikum dhexdiinna? Haddaad Quraysh tihiin, ninkaas nasabkiisu see dhexdiinna ku yahay? Ma nin dadka la liida abaa mise waa nin reer sharafle ka dhashayoo nasabkiisu sharaf leeyahy? Qultu waxaan idhi: huwa isagu fiinaa dhexdanada duu nasabin, waa nin nasab u saaxiiba. Abuu Sufyaankan wuxuu u leeyahay Hiriqla marka horeba u doortoo yidhi ninkiinee dadka ugu xiga, sabab kale maaha, waa laba sababood. Waa midda koobaade, horta ninku ninka xigtiisa iyo qaraabadiisa ah dadka intooda kale waa uga dhunduloolaa, warkiisa waa uga fara dhudhuuban yahay. Midda labaad weeyaane, ninku hadduu shisheeye kaa yahay nasabkaaga si fudud buu ku duri karaa, laakiin hadduu inadeer kaa yahay oo la yidhahdo war ninkaa nasabkiisu see wey, nasabkiisu waa xun yahay, miyuu dhihi karaa? Lan adigana nasabkaagu wuu xumaanay haddaad tidhahdo nasabkiisu waa xun yahay. Marka faa'iidada kale ku jirta saas wey, macnaha uu qaraabada ugu raadinayo ninka uu waraysanayo inuu noqdo ninka qaraabadiisa macnaha. Qaala wuxuu yidhi: fahal qaala ma yidhi, Hiriqlaa odhanaya, fahal qaala ma yidhi haada alqawla hadalkaas isaga ah minkum xaaluu idinka idinka mid yahay axadun ruuxna qatu weligii, ninkaasoo qablahu isaga hortii ah, isaga hortii nin idinka soo baxayoo hadalka uu sheegtay oo nebinimada ah, nebinimadaasoo kala sheegtay ma jiraa dhexdiinna, ma ka soo baxay hadda kahor? Qultu waxaan idhi: laa, maya, waa ninkii noogu horreeye een ka maqallo nebi baan ahayo xagga ilahay baa la iiga yimaadaa. Qaala wuxuu yidhi: fahal kaana ma aha min aabaa'ihi awowyadii iyo aabbayaashii min melikin wax boqora ma ku jiray? Awowyadii boqor ma ku jiri jiray, wax boqor ma soo maray? Qultu waxaan idhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fa ashraafu nnaasi, ma dadka intoodii kibiraaniyiinta ahaa miyaa yatabicuunahu raacaya, amase ducafaa'uhum, dadka kuwoodii tabarta yaraabaa raacay? Koodee raacay? Wuxuu ka wadaa hadda ashraafta asrigeeda waxa la yidhahdaa dadka bulshada dhexeeda magaca ku leh ayaa la yidhahdaa, laakiin halkan waxaa laga wadaa dadka kibiraaniyiinta isla weyn. Ma kuwii kibiraaniyiinta isla weynaabaa raacay mise dadkii iska danlaydahaa iyo masaakiintii iyo ducafadiibaa raacay? Faqultu waxaa idhi: bal maya eh, ducafaa'uhum baa raacay, dadka intii ugu tabardarrayd ee ugu liidatay ee bulshada inteedii hoose ah baa rumaysoo raacday. Qaala wuxuu yidhi: ayaziiduuna miyay badanayaan amase yanqusuuna mise way isdhimayaan? Maalin walba ma la sii gelayaayo raggiisu ma badanayaan mise raggiisu waa yaraanayaan oo waxbaa ka soo laabtay? Qultu waxaan idhi: bal yaziiduun, maya, maalin maalin ka dambaysa sii badanaya. Qaala wuxuu yidhi: fahal yartaddu ma ka laabtay axadun ruuxna minhum xaggooda oo minhum ayaga ka mid a ma laabtay oo diintiisa ma ka laabtay sakhtatan nicitaan darteed ma u laabtay oo lidiinihi diintiisa uu nacay, bacda an yadkhula markuu galay kadib fiihi diinta dhexdeed? Mid cid markuu diintiisa galay kadib ka soo baxday oo ka soo noqotay oo ridowday ma jirtaa? Saasuu weydiiyey. Oo weliba ridoobidiiyo noqoshada uu ka noqday ay tahay nicitaan uu diintiisa nacay. Sakhdada wuxuu kaga ixtiraasayaa qaar baa diinta nici kara laakiin hunguri dartii u nici kara, soo ma? Qaar baa nici kara laakiin qasab lagu qasbay yaa keeni kara. Midda uu ka weydiinaya waxa weye nin iskii diintiisa u nacay intuu galay ma jiraa? Kaasaan ku weydiinaya wy macna. Qultu waxaan idhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fahal kuntum ma ahaydeen tattahimuunahu kuwa ku tuhuma bilkadibi been qabla an yaquula intuusan odhanin maa qaala wuxuu yidhi, hadalkan intuusan bilaabin iyo arrintanoo sidan uusan ku hadlin ka hor wax beena ma ku tuhmi jirteen? Dadka been ma u sheegi jiro, wax beena ma ku hayseen? Qultu waxaan idhi: laa, maya. Nin runlow ah waa saadiq buu ahaa. Qaala wuxuu ihi: fahal yaqdiru ballanta ma ka baxaa? Ballamaha aad wada gashaan ma jebiyaa mise nin ballanta ilaaliyo wey? Qultu waxaan idhi: laa, maya, ballanta ma jebiyo, ma ballan furo. Wa naxnu annaguna minhu isaga xaggiisa fii muddatin muddo dhexeed baan ku sugannahay, muddadaasoo laa nadri aanaan ogeyn maa shayga huwa isaguba faacilun mid samaynaya uu yahay fiiha muddada dhexdeeda.
Markuu yidhi ma ballanta kama baxo, yuu hadal dhex gashadoo wuxuu yidhi laakiin hadda isagiyo annaga muddo heshiisaa naga dhaxaysa, muddadaa hadda wuxuu samayn doonaa anigu garan maayo, oo ma sidii horuu ku wadi doonaa talo mise waa ka bixi doonaa, taas ma garanayo, laakiin intii ka horraysay waxba kumaanaan haynin. Saas way macnaa. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi walam tumkinnii iima suuroobin kelimatun weedh iima suuroobin, kelimadaasoo udkhilu aan geliyo fiihaa dhexdeeda shay-an wuxuun aan geliyo aan nebiga ku intiqaasayo wax kaga sheegayo, hayru haadihi alkelima, kelimadan mooye, kelimadan waxaan ahayn meel kale jaanis aan wax ka gelin karo kama helin buuri.